Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, saacaddan waxaan live-ka u soo galnay inaan wax ka sheegno arrimo ka taagan Villa Soomaaliya iyo Baydhabo. Siyaasiyan ayaanu doonaynaa. Waxaa sii raaci doona arrin la yaab leh oo ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqday. Mar labaad iyo mar saddexaad, tani waa Southern Media Corporation oo aan la idinka lahayn. Waxaan ku hormarayaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Maryland. Beritoole waxaa ku wajahan, sidaan horaanba idinla wadaagnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshaasi u socda. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isku aamini waayey ciidamadii Aadan Madoobe Baydhabo joogay. Wuxuu yidhi waa inaan ciidamo madaxtooyada Soomaaliya ka wataa oo la iigu daabulaa Baydhabo. Baydhabo maanta ciidamo fara badan ayaa lagu daabulay. Tegitaankiisii magaalada Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wehelin doona ciidamo kale oo aad u tiro badan oo beritoole uu kaxaysan doono, haddii qorshaha aan wax iska bedelin maamulka Alle ayaa wata. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu tuugmo iyo baryootan iyo jilbi qabsi uu u galay ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ayuu jilbaha qabsaday uu yidhi: Aadan Madoobe iyo ciidamada Raxweyn ee Baydhabo jooga ammaankaygii kuma hadlayn karo. Any time ayaa la soo geli karaa Baydhabo, la igu dili karaa ama la igu dhibaatayn karaa. Sidaasi awgeed Itoobiya waxa uu ka codsaday in magaalada Baydhabo ammaankeeda loo ilaaliyo, weliba bannaanka ay u soo baxaan ciidamada Itoobiyaanka ah, gudaha magaalada Baydhabo keliya in aysan ku ekaanin. Arrinkaasi sidaasuu u dhacay, laakiin waxaa la yaab leh, ilaa haddana aniga nafsadayda aan fahmi la ahay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee hore Sheekh Aadan Madoobe oo hadda Salballaar Baydhabo ay geysatay, hogaamiyena ay ku tilmaantay, marwadiisii sharafta leh, xaaskiisii ayaa Mandheere hadda ku sugan. Waxaa la doonayaa in baabuur lagu keeno magaalada Buulaxaawo ee ku taalla gobolka Gedo, stateka Maryland. Buulaxaawo marka la keeno, markaas kadib ayaa la rabaa in diyaaradda lagu soo qaado oo Baydhabo la keeno. Anuu marka waxaan fahmi waayey, yacni guddoomiye Aadan Madoobe marwadiisii, yacni iyadoo joogta Mandheera, in Mandheere laga soo tahriibiyo, in Mandheera laga soo tahriibiyo, markaasi kadibna yacni ee Buulaxaawo baabuur lagu keeno tahriib ah, haddana markaasi kadib diyaarad in la sii saaro, diyaaraddaasi ay Baydhabo geyso, anuu ma fahmi karo. Macnihi ma iyadaa sharci la'aan ah? Yacni sheekadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jibriil ay ku dhacday oo kale, ma sidaasi ayaa laga biqaayaa? Ma baasaboor faygay ku socotaa? Maxaa macnihii loola dhuumanaya? Ma ammaan darro? Anigu middaasi ma fahmin. Diyaarad magaalada Muqdisho ka baxday oo la doonayay in ay ka degto Buulaxaawo oo Cabdirashiid Janan waday maantay oo Jimco ah, oo ma arkayse markaas kadibna marka diyaaraddaasi Cabdirashiid Janan lagu geeyo Buulaxaawo, la doonayay in marwada sharafta leh guddoomiye Aadan Madoobe lagu soo qaado, ayaa diyaaraddaasi iyaduna maanta intay baxday, iyadoona ka degin Buulaxaawo, dhexday ka soo laabatay. Waxay timaaday magaalada Muqdisho ayay dib ugu noqotay. Isla beritoole diyaaraddaasi Cabdirashiid Janan wadda ayaa la qorshaynayaa inay Xamar ka baxdo, Buulaxaawo ay ka degato, markaas kadib guddoomiyaha baarlamaanka islaantiisii, xaaskiisii, in yacni Baabuur Mandheere looga soo qaado, Buulo Xaawo la keeno, markaas kadib sidaasi lagu soo tahriibiyo Xamar ee macnihii Baydhabo lagu keeno, caleemasaarka Salbalaar ee fayga ah in ay ka qayb noqoto. Anuu marka intaasoo wareeg oo dheer sababta loo maraayo ma aanan fahmin, ma garanayo, I don't know, laakiin wixii inaan sheego waa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Xamar laga soo qaaday iyo kuwa berri Xamar laga soo qaadayo markuu isku halleyn waayey maca Itoobiyaanka uu dalbaday inay berritoole Baydhabo ku ilaaliyaan, waxaa sidoo kale ciidamo uu ka dalbaday aaggaasi gobolka Gedo, Buulaxaawo, iyagana ciidamo ayaa laga soo qaadi rabaa oo Baydhabaa la keeni rabaa. Yacni ciidankii joogay oo dhan laguma kalsoona, askartii laguma kalsoona, maleeshiyaadkii laguma kalsoona. Marka Etoobiyaanow, ma arkaysa, ilaali Raxaweyn Aadan Madoobe uu meesha ku ururiyey, kuma kalsooni. Xisaabta horta meeshaasi ayay maraysaa. Qodobkaas isagaa si wanaagsan waa loo fahmay. Marka beritoole iyo Baydhabo, nimankii la dhahayay Maqaarsiib iyaguna telefoonada inta badan way dansadeen. Maxay qabanayaan? Anigu ma garanayo. Ma ku soo camin doonaan oo dagaal miyay ku soo qaadi doonaan Baydhabo, mise way daysan doonaan? Waa calaama su'aal jawaab aan loo haynin. Meeshaasi markay joogto, qodobka ugu muhiimsan aan u soo galay ayaa ah cawada waxaan doonayaa Soomaali inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii Damuljadiid shirqool ayay aniga ii dhigeen. Soomaali inaan u caddeeyo, si la mid ah sidii Jamaal Khashoggi loo jarjaray, suxufigii Sacuudiyaanka ahaa Turkida loogu jarjaray, qorshe noocaasi ayay dejiyeen. Dhacdadii Fahad Yaasiin Jabuuti ku qabsatay oo kale ayaa la igu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa igu sameeyey iyo tiimkiisii anigaasi. Laakiin Ilaahay mahaddiisii, safar baan ka soo galay, hadda waa ka noolahay, waa ka caafimaad qabaa. Ugu dambayntiina, ma arkayse, macnihii kiiska arrinkaasi quseeya oo aan rabo Soomaalida inaan la wadaago, maanta oo Jimco ah ayuu soo gebagaboobay, kaasoo macnihii qarash fara badan ku baxay, doodo iyo dacwado fara badanna ina dhex maray annaga iyo Damuljadiid. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaan dareensiiyo, sheegidda uma sheegaayo cabsi aan cabsanayo, naftaan Rabbulcaalamiin baa iska leh, waan u bareeray. Laakiin waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waa shirqoolayaal, waa mishimistayaal, waa dictator. Yacnii qofka iyaga xaqiiqada u sheega in ay dilaan, aamus ay ku dilaan bay ku dadaalaan hadday gaari karaan. Soomaalidu ha ogaato, haddii aad tahay weriye iyo haddii aadan ahaynba, Xasan Sheekh Maxamuud dhabba uu hayo isaga iyo saaxiibadiisu waa sidaasi. Afar dal oo adduunkan ku yaalla oo Afrika iyo Aas iyo Afrika iyo Yurub isugu jira ayuu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud in aniga uu igu shirqoolo, isaga iyo dowladdiisi. Shirqool haba ugu darnaado waddamada Afrika. Socdaallo fara badan baan sameeyaa, haddaba safaraan ka imaaday. Waxaan soo baraarugay un inaan shirqool halis ah ka badbaaday safarkaygii hadda ugu dambeeyey. Mar dhow diyaaradaan ka soo degay aniga hadda, ma fahmaysaa? Oo wallaahi ah. Kiiskaasina macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay dejiyeen ilaa iyo sal iyo baar, qareen ama qareenno intaan u qabsaday ayay ka daba tageen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii magareeshanno waddamo ku yaalla ayay soo dhex mareen, siiba qaaradda Afrika waddamo ku yaalla. Magacyada waddamada ma sheegaayo. Dhacdada ugu dambaysay si ay ii qabsatana waa kuu sheegi. Magareeshannay soo dhex mareen sidii Fahad Yaasiin, sowma taqaanid, Oo Jabuuti ku dhacday oo kale, oo diyaaradda ninkan ha loo soo dejiyo la yiri, eeraboorka macnihii magaalada bannaankeeda ha la geeyo, garoonka ha laga soo bixiyo oo kale anay igu dhacday. Hadda ma fahmaysa? Oo wallaahi ah, laakiin Rabbulcaalamiin ayaa ku mahadsan oo macnihii Ilaahay iga badbaadiyey. Marka anigu waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay dhibaataba ku tahay, yacni Facebookyadan iyo macnihii social mediahan aan ka hadhadlayno oo aanu leenahay dalka meeshaasi ayuu ka qalloocan yahay, dowladda ha laga toosiyo, ma arkayse khatar bay ku yihiin sidaan hadday kusii socdaan Damuljadiid. Ileen warbaahinta annagu waan iska hadalnaa, waraan sheegnaa, laakiin waaba u geeri Xasan iyo tiimkiisii, waaba dhimasho, waaba ay dhimanayaanba, geeri bay joogaan. Geeri ma taqaanaa? Geeri bay joogaan. Isku soo wada duub, afar dal oo aan magac dhabaynin ayay migrationadoodu soo dhex mareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii kooxda Damuljadiid, oo aniga la iigu talagalay in la i gacan geliyo ama la i waayo miriqdaydii. Waddamadaasi qaybo ka mid ah, laba ka mid ah, kiiskooda wuxuu soo gabagaboobay, ma arkayse, macnihii maantay oo Jimcaha ugu dambayntii. Ilaahay awooddiisana kiisaskaasi migrationadaasi waa ku soo guulaystay. Madaxda ugu sarraysa waddanka, yacni migrationada u qaabilsan, ayayna qareennadii aan qabsaday ay la fadhiisteen. Dhaqaalo fara badanaana iiga baxay anigaas idinla hadlayo si kiiskaasi meel aan ula koro. Ugu dambayntiina, ma arkayse, macnihii yacni waa looga adkaaday. Inay soo dhex maraan ayay damceen oo shirqool ay ku fuliyaan, laakiin waddamada qaar way ku guulaysteen inay soo dhex maraan, balse laakiin taydii aa wax ka dhinnayd, taydii ayaa wax ka dhinnayd. Caddaynna waa hayaa. Yacni kiiskan yacni qareennaa galay, doodo fara badanaa furmay, ma arkaysa, waa laisaga daba tegey. Kuwana way nusan yihiin oo sidii ay u dhex mareen waay, kuwana waa ku guulaystay. Kuwa ugu muhiimsan aan ku guulaystay. Dhacdada sida ay ugu dhacday marka aan kuu sheego, diyaarad baan ka qabsaday waddanka aan joogo. Waxaan damcay inaan, ma arkaysa, waddan tago. Waa mar dhow. Diyaaraddii, sida caadada diyaaradda marka aad ka tegaysid waddanka, intaadan ka bixin confirmation ayay shirkaddu weydiisaa dalka aad u socotid. Waa in confirmation ay weydiisaa waddanka aad u socotid diyaaradda qofka ay waddankaasi usoo waddo, inta aanu qofka boarding samaynin oo macnihii uusan counterka alaabtiisii laga guddoomin, luggageka, ma arkaysa, aan macnihii loo xaraynin, confirmation bay weydiisaa: qofkan ma soo qaadi karnaa? Adduunka saas u shaqeeya. Dalka aan u socday confirmation uu dhiibay. Waraan ku siinayaa, dhegayso. Confirmation ayuu bixiyey inaan meeshaasi shaqo ka soo qabsado oo aan u safraayo. Diyaaraddii markaan raacay, waddan kalaan transit ku ahaa, isla qaaradda Afrika ah. Waddankii transitka aan ku ahaa ayay soo dhex mareen migrationka, ma arkaysa, Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waddankii markaan ka degtay, airportka aan ka degtay, diyaaraddii kale inaan raaco oo connectivity-ga connectionka ahayd oo igu xidhaysay way diiday. Waxaan joogaa migration waddan kale. Waddankaygii waan ka soo tegey, waddankaan u socdayna ma joogi, waddan transitaan joogaa. Proofkii waa haya hadda ogow. Diyaaraddii macnihii albaabkii laga raacayay markaan soo istaagay migrationka, waxaa la igu yidhi: adigu faylka maba ku jirtidba. Sabab? Waxaa la igu yidhi: ka noqo meeshaan, Xafiis gudaha ku yaalla immigrationka tag, weydii, annagana weydiinin. Horta diyaaraddii waa layga reebay, diyaaraddii way dhaqaaqday. Xafiiskii aan isgeeyey, baaritaanaa la galay. Maxaa jira? Waxaa laygu yidhi waddanka aad u socotid ayaa saaka nala soo hadlay, wuxuu yidhi qofkaasi ha la reebo. Waxaan dhahay, ma la hadli karaa migrationka waddankaasi? Telefon ma haynaa la yidhi, teleefonkaaga raadso. Laakiin telefoon waxaan watay international ah, telefoon macnihii qaali igu ah, daqiiqadii $5 oo kale igu baxaayo marka aan wacayo dibadda waddan kale markaan joogo. Waxaan ku qasbanaaday migrationkii uu furnaa, maalin bay ahayd, maalin shaqo, waan la hadlay migrationkii. Waxay igu dhaheen, annaga wax dhibaato ah kuguma qabno, confirmationka maraan soo dhiibnay, you are most welcome. Ee waddanka aad joogtid transitka aa ku tahay la macaamil, wax kama qaban karno, laakiin meesha waa kugu soo dhaweynayna annaga, faylkaaga waa sugaynaa, welcome. Waa ku noqday migrationkii waddanka. Waxaan dhahay sidaasay leeyihiin. Sidaasi ma ahane, saakayna soo waceen, faahfaahin isiiya. Faahfaahin ma jirtay dhaheen, ee waxaad yeelaysaa hotel kirayso ama hotel aan ku geynaynaa oo bannaanka ah, airportka waa kaa saaraynaa. Aniga marka waa fahmay sheekada mar haddii la leeyahay hotel ayaan ku dejinaynaa, because waddankaas uma aanan soconin. Haddii arrintu kaftan maan ogow, waddankaas uma aanan soconin, transit aan ku ahaa. Hoteelaan ku dejinaynaa, hoteelkana ma ahan airportka xataa, macnihii magaalada bannaankeedaan ku geynaynaa oo waddankii gudahaad u gelaysaa. Ilaan ma ogtahay airport markaad joogtid waddanka bannaankiisaa joogtaa, laakiin haddii lagu dhaho gudaha magaalada ayaa hotel ku dejinaynaa inta kiiskan uu kala caddaanayo. Sheekada markay sidaasi tahay, waxaan dhahay, nimayo, anuu hotel magaaladana ma rabo, hotel macnihii ku saabsiisan meeshaana ma rabo. Nin suxufi aan ahay, weriye madax bannaanaan ahay, meeshaasaan u socday. Ama waddankaasi ayaad igeynaysaan. Laba diyaaradoodaa la iga reebaya. Tii subaxii way baxday, tii kale way baxday, waaba la ii yimaadayba. Waxaa la igu yidhi waa inaan magaalada ku gelinaa. Xisaabta markay sidaas tahay, waxaan ku dhahay, hadday sidaasi tahay, haddee live aan galaya anigu waan sheegayaa inaan shirqoolanahay oo ma arkaysa nin public figure aan ahay, way i yaqaanaan iyagu, nin public figure aan ahay. Waan sheegayaa inuu waddankan uu haysto daqiiqad gudahoodana, macnihii dunida oo dhan waa laga ogaanayaa. Markaasaa marka waxay igu dhaheen, waayahay, caawa inta seexo, hotel macnihii airportka kirayso. Diyaaraddii labaadna hadda way socotaa, way iga dhaqaaqday, way iga soo kaxeeyeen counterka. Niman baskoolado wata ayaa i garab jooga, dhinacyada iga jooga, sidii nin la waardiyeysanayo oo kale. Way baxayaan, taleefanay ku soo hadlaayaan, way baxayaan, taleefanay ku soo hadlaayaan. Aniguna intaasi emailaan qoraa, dowladaan email u qoraya. Markaas dowladahaasi inaan sheega ma rabo emailadeedii. Kolley dowladahaasi hadda macnihii waa loo fasirayaa ama turjumaanay haystaan, way u jeedaan muuqaal ka toosay igu xiran yihiin wallahi. Markii dambe waxay igu dhaheen, maxaad qortay? Waxaan dhahay inaan meeshaan ku xanibanahay oo ma arkaysa macnihii waddankaasi aan u socday, isla markaana aad i leedihiin ma dhaqaaqaysid ee hotel kirayso, wixii oo dhan waa gudbiyaan dhahay. Annaaw Xataa waa ay dili kartaan. Informationkii already u baxay. Mana seexanaya meeshaan, ama waddankan u socday baan tegayaa ama dalkaygaa igu celinaysaan. Almost dalka markaas wuxuu ii jiraa dhowr iyo toban saacadood oo duulimaad ah. Waxay wareegto, ay wareegto, ay wareegto, aan isku jikaarnaanaba. Markii ugu dambaysay waxay ugu dhaheen, "Waa seexanaysaa." Waxaan dhahay, "Ma seexanayo, safaaraddaydii ayaan wargelinayaa, ma jiifanayo meeshaan aniga. Diyaarad taagan baad iga reebteen, mid kalaad iga reebteen. Waddankan u socday waxaa dhahdeen isagaa maanta nala soo hadlay. Waddankii waan la hadlay, $100 oo telefoon aan kula hadlay, migrationkiisoo furan, macnihii dhibaata ma jirto." Ma arkaysa? Ugu dambayntii waxay soo urudho, ay soo urudhaba, waxay ugu dhaheen, "Waddankaaga u noqaata." Ugu dambayntii goor 6 saac habeenimo markay tahay, "Waddankaaga bes, fursaddaas yaraan ku siin karnaa," ay dhaheen. Marka waxaan u fahmay markaasi missionkii ay lahaayeen fail inuu noqday. Kow, waddankii aan u socday waa la iga reebay all the day, anoo macnihii 10 saacadood iyo ka badan duulimaad kusoo jiray, all the night daalan. Second, ma arkayse, macnihii hotel magaalada ah ayaan ku seexinaynaa ayaa layidhi. Arrinkaasi dagaalaan ka galay. Waxay i weydiiyeen, ma arkayse, macnihii waxa aan sameeyey intaan kombyuutar kala furaayay ama wax qoraayay. Waxaan dhahay safaaradahaygii iyo dowladaha oo dhan inta aan xiriir leenahay waa wargeliyaan dhahay inaan meeshaan joogo, hadday wax igu dhacaanna la iwaayo, bartaan inay ugu dambayso shirqool inuu yahay arrinkan. Ugu dambayntii waxay igu dhaheen, "Saaxiib, luggagekaaga ma damaanad qaadi karno, waddankiiuu aaday aad u socotay. Asxaanka aan kuu samayn karnaa waxaa weeye waddankaa keliya inaad naga noqotid bes, mar dambana macnihi inaadan noo imaanin." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, saacadda markay ahayd 1dii habeennimo ayaa diyaaraddii waddankaygii u socotay aan fuulay. Tikidna, ma arkaysa, macnihi deg deg aan, ma arkaysa, u gatay. Horta, ma arkaysa, Xasan ugu seen ku ogaaday? Marka waxaan ku ogaan doonaa waddankii aan u socday ayaan migrationkiisii qoraalladaydii oo dhan aan u diray. Markaas kadibna markay soo jawaabi waayeen, waxaan isleeyahay, maxay usoo jawaabi waayeen? Waddan aad u socotid confirmation ku siiyey dhoof inaad u dhoofaysid, macnihii journalist aad tahay ay ku og yihiin, inta aa hawada ku jirtay inay soo wactamaan waddankii transitka ila soo hadlaan, ay dhahaan ha soo gelin, caqli maaha. Marka waxaa isii shaki geliyey, maxaa qaldan haddana oo ay u soo jawaabi waayeen? Waxaan ku qasbanaaday marka qareenno inaan qabto oo, ma arkaysa, macnihii leaderska, madaxda ugu sarraysa migrationada inaan dad u diro. Horta waddankii aan u socday waxay yidhaahdeen waa la soo dhex maray, meesha transitka uu ku ahaa ninkaasi, waa qareenka dee qarasho iga qaata moogta, meesha transitka uu ku ahaa meeshaasi ayay halistu tiilay ugu badan. Annagana dhex markana lasoo dhex maray waan diidnay, si caday u dheheen, annaga ina lasoo dhex maray waa diidnay. Qareenka marka wuxuu awoodi karaa inuu soo saaro macnihii kiiska bilow iyo dhammaad meesha uu ka yimaaday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Damuljadiid bay noqdeen. Qorshe waxay dejiyeen in waddankaasna aanan gaarin, waddankaygana aan ka soo baxo, migrationadaanay soo dhex mareen in macnihii meesha la igu reebo, la ijikaaro, markaasi kadib, ma arkayse, macnihii hotel la i dejiyo magaalada ah, hoteelkaasi maalin iyo labo inta aan joogo dib dambe aan la ii arag, sidii Fahad Yaasiin ku dhacday oo kale ay igu dhacday aniga. Laakiin Fahad Yaasiin wuxuu iga roonaa markaasi dowladdii Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Qatar iyo Turki ayaa dhawaaqay, adduunkii oo dhanaa ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa wallaahi ugu dhacday. Marka waxay doonayeen ninkan miriqdiisa waa la waayay, laakiin anigu waxaan is leeyahay waxay ka cabsadeen, yacni migrationkii aan u socday way ka been abuureen. Fiiriya, inkastoo isaga xataa la isku dayay in la dhex maro, macnihii way ka been abuureen. Waxay yidhaahdeen shalay markaa soo duulaysay confirmation uu na siiyey migrationka, inta aa hawada ku soo jirtay xalay oo dhan, saakay ayuu migrationkii saaku aroortiina soo wacay. Muxuu idiin soo sheegay? Waay, wuxuu noo soo sheegay inaadan inta dhaafin, gadaalna u noqonin. Oo wallaahi ah, xilligaasi marka ani waa shakiyey inuu shirqool jiro, laakiin suspicion in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, ilaan Yurubaan ogaa, macnihii maray dad soo direen oo ninkaasi midi kusoo dila la soo shir, waxaasi ma geli karna, waxaasi waa ogaa, sirdoonada way ii sheegaayeen, laakiin marna kuma fakerin macnihii adoo international island saaran oo, ma arkaysa, diyaarad caalami ah ku baxay, waddan kale transit ku ah, waddankii transitka aad ku ahayd kii kale intaadan gaarin labada migration ay soo dhex mari doonaan isma lahayn, kuma fakerin. Marka aan garoonkan taagnaa oo, ma arkaysa, transitka aan ku ahay, markii diyaaradda counterka albaabka meesha baska laga raacayo markaan istaagay, baasaboorkaygii iyo boardingkaygi wixiga aan dhiibtayba, 2 daqiiq markay saa u fiiriyeen, xanaaqa la igu soo tuura horta baasaboorka iyo boarding pass ticketka. Macnihii ma ogtahay qofka markuu kusoo dhaweynayo mar kale waad dareemi kartaa. Nimanka, ma arkaysa, counterka jooga almost waa dad happy ah ee albaabka diyaaradda waa loo tababaray iyo dhakhtarkaba. Marka xalay oo dhan aan soo duulaayay, diyaaraddii kale markaan raba inaan macnihii aan ku xirmo, ma arkaysa, macnihii transitku waa daqiiqado ama saacad iyo wax la mid ah, anoo ordaaya albaabkii markaan istaagay meesha baska laga raacayo oo gateka checkinka, way ugu soo tuureen baasaboorka iyo, ma arkayse, ticketka igu soo tuureen. Waxaan dhahay, "What? Warniyow, adiga magacaaga ma hayno kowdhe. Ha orod tag gudaha, tag airportka, xafiis gudaha ku yaal, macnihii hebel la yidhaha raadi meeshaasi." War waa sidee? Diyaaraddaanaan ka soo degay, tanaa connection, taasaan u socdaa. Maya, naga baxa. Si xushmad daro le ila hadleen. Aniga marka waxaan is iri markaasi shaki ma gelin, maxaa qaldan? Bal wixii qaldan next flighta iska raaci doontaa. Xafiiskii markaan tegey, horta 2 saacadood ay meesha i joojiyeen, diyaaraddii way baxday. Markaas kadib ayaa waxaa ii yimaaday niman askara oo aniga i raadinaya, mogta, intay ii dhigaan, meelay ila tagaan, ma arkayse, macnii aduu maxaad ahayd? Yani xataa iyagu inay shakisan yihiin aad u malaysaa. Macnihii mar way baxayaan, meel luuqay gelayaan, mobilay fiirinayaan, macluumaadkayga may fiirinayaan, I don't know, sawirkayga may, I don't know. Way igu soo noqonayaan, ma arkayse, macnihii issuegaaga muxuu ahaa? Xageed u socotay? Maxaa qabataa? Ma arkayse, macnihii dalkii aad u socotay wuu ku diiday, saakuu nala soo hadlay. Ma arkayse, macnihii hadda maxaa la igu diiday? Shalay markaan soo baxayay confirmation uu isiiyey, diyaaraddan soo raacay, transit keliyana, anigu idinku waxba idinkama rabo.
Muxuu dalkan, ma arkayse, macnihii dalka aan u socdaa muxuu igu haystaa? Maya, annaga macnihii sidaasaa nala yidhi, hotel waa inaad degtaa sida ah. Waayahay, dalkaan u socdaan la hadlayaa, taleefonku ma hayno. Haye waaye, meel aan box lacag ku rito oo macnihii aan ka wacdo aniga no ma hayno. Taleefonkaygaan u baxsaday, migrationkaygaan wacay, xafiiska furan, information aan dhiibay, waa daldalmay. Wax problema ma qabnay dheen, annaga shalan confirmation ku siinay, welcome with open hands. Ku noqo iyaga. Waa ku laabtay, waxaan ku dhahay, nimayow, migrationka ima haysto, idinka iscaddeeya. Waddankaan u socday ima haysto, idinka iscaddeeya. Markii dambe si kiyaara ii dhaheen, ma arkaysa niyow, meeshaa u socotidna kuuma qaadayno, gadaalna kuuma celinayno, arrintan waddankan gudihiis ku xalli ilaa iyo migrationka aa u socotid oggolaansho uu ku siiyo. Yah, airportka ka bax, hotel kirayso, annagaa ku geynayna. Waa marka aan shakinayo, markaasaan shakiyey, waa marka aan shakiyey waay. Laakiin markaasi waa shakiyey keliya soo maanhaa, Ilaahay iga soo bixiyey, Rabbigaa ku mahadsan. Iyagana way shakiyeen, waxay isdheen ninkan macnihii qoraalladan badan uu diray oo ma arkayse macnihii dowladahan qoraallo u diray uu leeyahay, missionkan armaa lagu fashilmaa. Way isweydiiyeen, because mission yar ah waddan dhan uu ku ceeboobi karaa. Waa missionkan oo kale, waa illegal waxay samaynayaan, waana mission shirqool ay rabaan in aniga la igu cuno. Fahad Yaasiin macnihii Jabuuti markuu joogay, diyaaradda waa tii la yidhi waa in laga soo dejiyaa garoonka, macnihii waa inuu ka soo baxaa oo ma arkaysa Jabuuti uu soo dhex galaa, Miyuun in la geeyaa la rabay oo meeshaas lagu jarjaro. Miyuun waa taqaanaan, Imaaraadkaa degan. Tabtii ay ahayd. Marka anigu waxaan missionkan oo dhan ogaan doonaa markii Ilaahay isoo nabad celiyey oo macnihii aan kiiskii baaray. Anigu ma baari kara keligay, qareenno aan qabtay oo ay ma arkayse migrationada lasoo dhex maray ay daba iyo dacal. Qareenka awoodu u leeyahay, ilan qareenba meeluu ku fiican yahay. Qareen waxaa jira kiisaska familada, qareen waxaa jira migration, qareennada ugu khatarsan migrationadaan qabsaday. Kiiskii way galeen, lacag waalan bay ahayd, shaqo adagay ka qabteen. Marka kiiskii salkiisay soo gaareen marka inay ka timaaday Villa Soomaaliya, missionkana in la dhigay. Markaasi afar dal ayaa missionka la dhigay in macnihi aniga la igu qabto, la igu jarjaro ama la i waayo. Miriqdiisa waa la waayay. Laakiin in this point waddanka aan u socday 100% waa la mari waayey, laakiin waddankii aan dhex maraayay, transitka aan ku ahaa, ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damuljadiid ay toos usoo dhex mareen migrationkiisii. Maalintii loo baahdana macnihii maxkamadaan la fuulaya biidni Illaahi bari, caddaynta waan hayaa. Horta nimanka Damuljadiid la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay u dhiban yihiin Soomaalida. Marka caawada waxaan rabaa inaan u caddeeyo horta kiiskii. Alxamdulilah, habeenkaasna habeen bay ahayd oo Ilaahay ma arkaysa iga soo saaray meeshaasi. Anuu waan dhaylasanaya markii hore, laakiin mission culus waa gadaalaan ka ogaan doonaa. Xitaa macnihii dowladdii ma arkaysa macnihii aan u socday oo kiiskeeda hadda uu kusoo gabagaboobay, head leaderka migrationka wuxuu macnihii tala bixin uu kusoo dhiibay in waddankaasi dib dambe aanan u marin, transit aanan ugu noqon, inaan maantay dhammaatay kiiska, maanta soo dhammaaday. Waddamo Afrikaana ku jira, waddamo Afrikaana waay kuwa maanta kiiskooda aan kusoo guulaystay. Yurub loo baqi maayo hadda, ma fahmaysaa? Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in ay warbaahinta Facebookan laga hadlaayo sidaan ay uga karkaraayaan ani uma malaynaynin.
Anigu Xasan Sheekh Maxamuud markii la dili rabay xataa waa sheegi jiray. Xasan Sheekh Maxamuudow, markii lagu dilaayo xataa waa ku sheegi jiray. Mahad Salaad marka la dili rabo, macnihi aan soo ogaado anoo mucaarad idinku ah, laakiin in la idin dilo kama aamusaynin. Laakiin adiga xisaabtaadu waxay joogtaa, maadaama kursi aad u waalatay adiga iyo saaxiibadaada, xitaa yacni kursigii inaan aniga Aadan Ingiriis macallinka lugay kula haysto oo kale aad u qaadatay. Baasha waa ku fogaatay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Macnahaygumaan inaan baqaayo taa haddaan ka badbaaday, mid kaloo aan kaaga baqaayo maba jirtaba. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ma moodaynin yani in kursiga inaan kula haysto inaan aaminsanahay. Anna kursi kulama haysto. Baydhabo waxaa ka samaysay iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya waxaa ka samaynaysid iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo Laascaanood iyo Hargeysa un baan sheegaya, xaraashka badda. Yani aniga qof kursi kugula dhegan maahay, laakiin adigu waxaa u dagaalantay, Xasan Sheekh Maxamuudow, kursiga nin kugu haysta oo kale ayaad u dagaalantay. Adiga iyo saaxiibadaada Damuljadiid sidaasaa u dagaalanteen. Dadka qaarkii haddaan ahayna meeshaasi waa lagu qarramsan lahaa, laakiin awood aan anigu leeyahay, xeelad iyo xoog aan leeyahay kagama soo badbaadin. Anu si dhib yaraan u haystay, wax iska fududaan u haystay, khalad yaroo dhacaan u haystay. Laakiin xisaabta markii hadda macnihii aan ka daba tegey, qareenno aan lacag ku dhiibay oo migrationada macnihii madaxda ugu sarraysa kiiskii lala fariistay, faylashaydii la furay, meesha wayba qasnaydba. Waa mar dhow hadda waxaan kuu sheegayo, mar dhow waay, muddo 30 maalmood ah gudahooda waay. Ugu dambayntiina maanta ayaa macnihii dacwaddii iyo arrinta qareenka lasoo afjaray. Waddamadaas hadda faylashayda way yaallaan. Migrationadii waxay leeyihiin, ninkan sidaan loo bursanaayo kiiska soo dhammaaday muxuu ahaa? Waa inaan hadda kadib fiirina ammaankiisii, waa inaan il gooni aan ku fiirina ninkan la bursanaayo. Horta waxa dalka jooga waa sidaasi. Dhacdadaasina aniga keliya iguma dhacayso. Waxaan aaminsanahay dad fara badan oo Soomaali ah oo Waddani ah oo laga yaabo inay macnihii baraha bulshada waddankooda dhibka haysta ka hadlaan in lagu dhibaateeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay dadkeenna annagaa u baahna naloo soo celiyo, waaba ka dhabba, waaba ka dhabba wallaahi. Haddii baasaboor Soomaali aan wadan lahaa, waxaan ku dhaaran karaa in laba erey aan la isweydiin lahayn. Laakiin laba dowladood xiriirkooda inuu xumaado, fiiri, waddanka gudihiisii markaad geshid iyo marka airportka aad maraysid waa kala labo. Waddanka aad transit ku tahay marka gudihiisii lagaa qafaasho ama lagugu waxyeeleeyo, horta waddankaasaa mas-uulka ah. Laakiin airport markaa maraysid, waddankaasi ma dhex joogtid, transit baa tahay. Waa illegal internationally, waa waxa waddamada ay ku ceeboobaan waayo. Waddankan waxaa suuragala dhacdada noocaasi in 50 sano, 100 sano haddii adduunyada ay sii jirto, airlines oo dhan uu ku waayo, safe inuusan ahayn. Yani airportkiisii haddii dad lagu qafaasho, lagu dhex waayo waddankaasi, macnihii kiiskaasi waxaa laga yaabaa inuusan ka dhaqmin 50 sano, 40 sano, 100 sano. Marka waxaan anigu aaminsanahay, inkastoo airport qof lagala dhex baxay oo meelaha la geystay oo la dilay ama la jarjaray, macnihii illegal ay tahay, haddana baasaboor Soomaaliya haddaan wato maba la ii daaheen. Sababtay tahay, kiiska waxay dhigeen national security inaan aniga khatar ku ahay. Fiiri, national security-ga waxay u isticmaalayaan. Fiiri, national security waxaa loo isticmaalaa qodobkaasi treason lahaa Toogasho waay. National security waxaa weeye qofka haddii bad gado, beri gado, qofka haddii cadow waddanka kusoo duulay oo khatar ku ah uu soo raaco, uu jaajuusayo waddankiisii, waddan kale oo cadowa u jaajuusayo, sirta uu gudbinayo, ayaa waxaa la dhahaa national security ayuu ka dhan yahay qofkan, waa treason. Sharciga ma ogta, aniga aqoon badan umali, laakiin 4 sanaan soo dhigtay shuruucda macnihii dowladaha oo Yurub aan ku dhigtay. Marka sidaasi awgeed, yacni national security-ga waxay ku darsadeen qofkii Facebook wax kaga sheegay national security, qofkii qaladkooda sheegay national security. I hope marka aniga waxaan u malaynayaa baasaboorka Soomaaliga ah haddaan haysto, waxay dhihi lahaayeen qofkan annagu naga dhashay, muwaadin Soomaaliyeed weeye, ma arkaysa, macnihii national security-ga inuu qalad ku galay nagu soo wareejiya, way u fududaan lahayd anisaan isleey. Laakiin nimankan, ma arkaysa, idul wareegayay. Waxaan diyaaradda ka soo degay saacaddu markay ahayd 6:30 subaxnimo. Habeenkii o dhan aan soo socday ilaa iyo 1da habeennimo. Maalintii oo dhan waxay ii dul wareegayeen. Maamulka Allah watay, amarkan Allah iska leh, macnihi Ilaahay wuxuusan kugu dhicin ma kugu dhacayaan. Laakiin xilligaasi riisikaan ku jira aniga, waxaana aaminsanahay baasaboorka ajanabiga ah oo, ma arkaysa, macnihii waddamadan Yurub aan ka haysto ayay macnihii wax badan qiimeeyeen. I think iyo ceeb weyn inay ka dhalan karto, balaas lagu daray inaan Soomaalida macnihii aan ka ahay qof social mediaha ku jira oo macnihii ka mid ah dadka wax soo tabiya oo public figureka lagu tilmaami karo. Ilan maalintii oo dhan 4 saacadood, 3 saacadood, 2 saacadood markay ugu yartahay ayaan war siyaasadeed tabiyaa, doodaan qabtaa. Googleka haddaa geshid macnihi waad heli kartaa. Marka sidaas awgeed adduunkana waxaa weeye Rajab Tayib Erdogan oo macnihi la afgembin rabo ayaa Facebook keliya lagu badbaadiyey hadda ka hor. Ilaahay baa badbaadiyey. Waa dowladda Turkiga oo 100 milyan ah oo maanta super power ku dhow. Waad ogtihiin Istanbul wixii ka dhacaya, Ankara. Social mediaha khatartiisii, yacni Erdogan oo iska baashaalaya, waddankii oo kala bar la soo qabsaday oo afgembi socda, gabar baa macnihii social media ku aadisay madaxweyne Erdogan, dhahday, ma arkayse, waa lagu shirqoolaya, waa kaa dalkii waa lasoo afgembiyey. Sidaasuu ku badbaaday Turkiga. 200 iyo wamarzaada ataangi isu dhigtay. Wixii dhacay waa la ogaa. Marka macnihii labo maamulka Allah wata, laakiin laba waan u malaynaya. Kow, marka ugu horraysaa inaan baasaboor ajanabi aan watay, oo baasaboorka waddankayga haddaan wato aan u dhashay ma badbaadeen, oo macnihii cid iswarsan lahayd male. Second, waxaan aaminsanahay, ma arkayse, macnihii ka hadalka baraha bulshada iyo faallada siyaasadda aan ka faalloonayo aniga iyo, ma arkayse, marxaladaasi markaan ku jiray contactiga muhiim waay. Contactiga weliba shacab lama samaynin caadi ah, shacab ha ii dambeeyaan dhahay, dowladaan la sameeyey, dowladaan la sameeyey situationkayga already macnihi aan usii sheegay oo qoraal leh, qoraal war dowla waraaqu ku yaallaa, emergency aan u qoray. Wayna i weydiiyeen, waxay igu dhaheen, "Maxaa qoraysa?" Waxaan dhahay, Dowlado ayaan informationka siiyey waxaan hadda ku suganahay. Haddii aan shirqoolanahayna ii sheega. Taleefonka 2 daqiiqan media ku hadlaaya inaan waddankan ku shirqoolanahay. Marka intaasi inay isaaciday, Rabbigaa isaaciday, xoog iyo xeelad ma lihine ayaan rajaynayaa. Marka ma og tahay waxa markay kugu dhacayaan easy aad u malaysaa. Nabarka markuu kugu dhacay dagaal markaa ku jirtid hore kama dareemaysid. Of course waad dareemaysaa, laakiin maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan markay ka soo wareegato, xanuunka nabarka markaasaad dareemaysaa. Anuu marka meeshaasi markii hore cillad farsamaan u haystay, Laakiin inaysan cillad farsamo ahayn, diyaaraddii koowaad, tii labaad, hotel deg, migrationadii, macnihii hadalladii isdiidan, askar ii timaaday, ma arkayse, qasab ku deg, inta ka dhac, howlahaasi markay yimaadeen, maalintii oo dhan la i dul joogo, weliba go'aanay qaateen, waa la ii shawray. Markii ugu dambaysay Ilaahay wuxuu ku soo dhameeyey in waddankayga aan u soo noqdo. Ilaah ku mahadsan. Laakiin shirqoolka xanuunkiisi iyo khatar weyn inaan ku jiro waxaan ogaaday markii aan soo noqday, waddankii aan u socday, emailo aan u qoray migrationkiisii oo aan macnihii informationkayga aan bixiyey, dhub ay soo hadli waayeen. Dhub emailaan qoray, dhub mid kalaan ku daray, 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 dhub documenti, dhub caddayn, dhub saxaafaddii, dhub markay tahay qareenaan u diray. Marka qareenno lacag horumaraysa ayaan dhiibay oo contract leh, qareenno waaweyn. Ani ilaan ma ogtaha waxa jira maba ogiba still, laakiin waxaan ogaan doonaa mission inuu jiray. Waxaan ogaan doonaa markay qareennadu ay migrationada u tageen. Marka weliba migrationada markay tagaayeen, migration kasta waxaa la leeyahay arrintaan ma geli karno annaga, faylkaan mi ahaa, ma geli karno, ma geli karno, ma geli karno, ma geli karno, ma geli karno. Ugu dambayntii waxay ku tagtay marka in appointment lala dhigto madaxda migrationada waddamadaasi ugu sarreeya, faylkii la geeyo, oo markaas kadib macnihii ay ilan qareenku wuu awoodi karaa kiiska meesha ugu dambaysa meeshuu ka yimaaday sidii lagu soo ogaado. Marka qareennadii markay soo ogaadeen in la soo dhex maray migrationada, anigana dhacdadaas ay ugu dhacday, welibana migrationada ay leeyihiin, waa arkaysaa madaxdii waddankaas iyo waddankaasi, ninkaasi mar dambe ha iska ilaaliyo, tala bixin ay ku soo dhiibeen. Markaasaan ogaaday inaan hadhahadhaa ku jiray. Waxaa igu dhalatay wallaahi Fahad Yaasiin, ma taqaanaa Fahad Yaasiinkaan u doodaynay Turki markuu ka yimaaday arrintii Ikraan Tahliil Faarax, markuu rabay inuu Sebtembar ku soo bandhigo guddiga amniga Farmaajo uu ballamiyey, Rooble uu ka sii hortegay iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyo la yidhi ninkan yuusan soo dhaafin Jabuuti, diyaaradda ka soo deg, askar loo diray oo la rabay in garoonka bannaanka inta la keensado doon la saaro miyuun lagu jarjaro. Tiyaa igu soo dhacday iyo tii Jamaal Khashoggi, welihii Sacuudiyaanka ahaa ee Turkiga lagu jarjaray. Wallahi midaasaa igu soo dhacday. Laakiin Eebe wuu mahadsan yahay, bariiskayga weli waxbaa ii dhinnaa. Laakiin Soomaalida cawada waxaan u sheegayaa, shirqoolkaasi Allah iga badbaadiyey, kiisaskaasina Ilaahay ilaahay hadda macnihii waa afar dal ayuu ahaa kiiska mishinkaasi, laba ka mid ah 100% waa kusoo guulaystay clear, labana weli Damuljadiida macnihii ku laban, waana kuwa la iiga digay oo macnihii la igu mishimay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waa mishimistayaal, waa dilaayayaal, xataa dadka ugama fakanayaan. Yacni waddamada dibadda ah haddii ay dhex mari karaan migrationada, waxay isku dayaan inay ku shirqoolaan. Anaa markhaati ka ah, anaa caddayn karaa, anaa caddaynhayo. Wax la huba ma taqaanaa, wax laguu sheegay iyo way kula tahay iyo hebelay la tahay maahan, anigaas kula hadlahay. Muxsin Maxbuub wuxuu yidhi Sheekh Qaasin armuu ka dambeeyaa, isagaa double agent. Ma wallahi this is not joke. Xataa ma arkaysa haddaanan qareennada aysan soo ogaadeen, anu maba ogaadeenba xaggee lagaa jiraa isdhihi lahaa weligay. Laakiin wixii ma arkaysa waa laga daba tegey, meeshii lasoo dhex maray, wixii oo dhan ma arkaysa macnihi waa lasoo taanataanayay.
Lacagtaydii ma khasaarin, ma arkaysa, macnihii juhdiga baxay ma khasaarin, xaqiiqaan soo ogaaday. Marka Soomaaliya ha ogaato, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waa mishimistayaal, jidadkay dadka u galaan, waa isbaaraystayaal, jidgooyay sameeyaan. Anaa markhaati ah, anaa shirqoolkii Fahad Yaasiin oo kale macnihii ka soo badbaaday maraan dheerayn. Rabbiga uu ku mahadsanya. Marka qodobkaasi Soomaaliya inaanu caddeeyo waan rabaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma moodaynin in social mediaha hiidka uu sidaan kuu gaarsiinayo oo intaanu xanuun ah, yacnii hadal aan social mediaha ka sheegnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inuu ku dhibaayo ma moodaynin, ma moodaynin. Aniga ma moodaynin. Aniga waxaan u haystay wax iska easy ah, dimuquraadi ah. Sababtay tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa ninkan kiliibyadiisa hala jarjaro, baraha bulshada lagu faafiyu dhihi jiray, ilaan Farmaajoan aad u mucaaradsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu dhihi jiray, ciyaaladuu la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray hala jarjaro ninkan, ma arkaysa, macnihi warbixinada uu sheegaayo mucaaradka uu caawinayaa, ma arkaysa, macnihii Farmaajo uu kasoo horjeedaa, macnihii 5 5 daqiiqo, 10 10 daqiiqo, 4 4 daqiiqo hala jaro, meelaha la saarsaaro, habeen iyo maalin sidaasuu dhihi jiray madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh. Laakiin maantay waxaan ogaaday qorshayaal fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu la damacsanaa, ummadda Soomaaliyeed uu la damacsanaa, inaan wax ka fashilinay ayaan hadda dareemay. Xasan Sheekh Maxamuud marka in hiidka uu gaaray, dhibaata ay ku noqotay hadallada aan meeshaan ka sheegayno, oo ma arkaysa uu ka soo kabsan laayahay, oo macnihii in uu nagu shirqoolo waddooyinka iyo transit, waddamada transitka aan ku nahay. Anuu ilaa sirdoonada markay dhahaan idhaha ay dhihi jireen, warniyow, niman Yurub joogo, waddan hebel ayaa lala soo hadlay, ma arkayse, macnihii ninkaasi soo dilaa la yidhi, ma arkayse, midi ku dila, soo shirqoola, ma arkayse. Markii la iisoo sheegaya Villa Soomaaliya xasharaadka uu iisoo sheegaya, kaftan iyo wax fududaan u haystay, laakiin waaba ka dhabba. Xasan Sheekh Maxamuud ka dhabay ahayd. Laakiin haddana sidaas ay tahay, waxaan ballan qaadayaa, Xasan Sheikhow, haddii lagu dilaayo adiga iyo Mahad Salaad iyo tiimkaaga Damul Jadiid oo la idin shirqooli rabo, haddaan ogaano ani waa kuusoo sheegaa, idaacaddaa soo fadhiisan, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa la dili rabaa, meeshaasaa loogu jiraa, maalin hebel waa la qarxin rabaa. Sidaasi waa kuu sheegaa. Haddana jeclow ama ha jeclaanin, naftaada Allah haya, taydan Allah haya. Laakiin waxaan ogaaday adigu inaad u dagaalantay sidii kursiga inaan aniga kaa qaadayo oo kale. Malaha taariikhaha aan sheegaayo maa dhibsatay, macnihii shirqoollada aad samaynaysid maa dhibsatay, yacni ummadda beenta aad u sheegaysid xaqiiqada aan u sheegayno miyaa dhibsatay? Siyaasiga waxaa la yidhahdaa in la ammaanuu jecel yahay, laakiin marnaba in wax laga sheego xataa ma jeclaa la yidhi. Siyaasi maanta o dhan in la ammaanuu rabaa, hadduusan waxba qaban xataa ammaan ammaan. Shacabka caadiga ee siyaasiga isma lahana la yidhi. Dadka siyaasadda macnihii ku jira weydiiya, waxay ku leeyihiin qofka siyaasiga ah maanta o dhan wuxuu rabaa in la ammaano, hadduusan waxba qabanin xataa in lagu ammaanuu rabaa, barafaa maraaya. Laakiin haddii wax yar aad dhaliishid siyaasiga, waxaa lagu leeyahy wuu xanuunsanayaa, waaba geeridiisii. Marka waa la isdhaliili jiray, waa la iska sheegi jiray. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sirdoonku waxay ii sheegeen in laba jeer macnihii Kenya uu dacwad dhigay Sacdiye iyo mar in $350,000 ay siiyeen, ay dhaheen ninkan baasaboor iyo dhalasho aan u samayno iyo markhaati beenaad ah inuu Soomaali Kenyaati yahay, uusan ahayn Soomaalida caadiga Soomaaliya ka timaaday. Kadibna safaaradda waddanka uu joogo Switzerland aan u geyno kaarkii iyo magaciisii iyo macnihii qabiilka uu yahay, Soomaali Kenya inuu yahay. Kadibna aan dhahno ninkan Kenyuu ka soo jeedaa, Soomaaliya kama soo jeeda, beenuu idiin sheegay, si Kenya loo keeno, markaasi kadib Xamar loogu gudbiyo, loo dilo. Qorshahaasi laakiin niman garaa fashiliyey, niman garaa garaha Kenya sirdoonkay ku jiraan, dowladda Kenya xoogay ku leeyihiin. Waxay dhaheen ninka keliya Digil iyo Mirifle noo hadlaaya oo aan aragno weeye ninkan.
Markii dambe sirdoonka ugu sarreeya dalka Kenya xilligaasi ayaa wuxuu ku yidhi mishinkan hala fuliyo. Lacagtii way qaateen ya $350,000 Sacdiyaa dhiibtay, sida la ii sheegay markaas. Hadda ma fahmaysaa? Aan u samayno kaar, aan u samayno qabiil inuu Soomaali Kenya yahay, aan u samayno, ma arkayse, macnihii baasaboor. Laakiin waxay dhaheen farihiisii inteen ka keenaynaa? Ilaan qofka Kenyaanka ah markuu qaadanayo baasaboorka iyo ID-ga faramaa laga dhigaa, I don't know, faraa laga dhigaa combyuutarka. Ninkan baasaboorkiisa ID-giisa waa qaadnay, odayaashiiyaan keennay, waxaan dhahnay qabiilkaasu ka soo jeedaa, reerkaas waay, Soomaali weeye, soomaan haa, okay. Safaaraddii Switzerlanda dowladda Kenya ay tagtay, waxay dhahdeen ninkaasi annagu naga dhashay, beenuu sheegay, waddanka usoo celiya, waa Kenyati. Safaaraddii Switzerland ilaan dowlad dhan ay wakiil ka tahay, dowladna dowladay la macaamishay, shaksi maahan. Haddii marka ninkii dowladdii Switzerland ay tiraahdo ninkan annagaa damaanad qaadnay, waddankeenuu ku nool yahay, ma arkayse, haddii Kenyati uu yahay, Soomaali Kenya uu yahay, oo baasaboorka iyo ID-ga a keenteen, farihiisii natusa, haddii dowladda Kenya lagu dhaho oo dowladdii Soomaali, dowladdii Switzerland farihii identitygiyaan rabnaa iyo indhihii aa ka qaadeen biometriga ay dhahaan, inteen ka keennaabay isku khilaafeen. Sow laba dowladood xiriirkooda isaga dartiisa u dumi maayo, dowladda Switzerland iyo dowladda Kenya. Macni ilan ma og tahay, shaksi markuu dowlad wax ka sheego waa wax kale, laakiin laba dowladood qofkaasi noo soo celiya, kiis noocaan ah dowladaha xiriirkoodaa ku xumaan kara, not easy. Marka dowladdii Switzerland haddii ninkan daraaddii xiriirkii aan ku weyno, magdhowna na laga qaada, ka waran dowladda Kenya magdhow haddii dowladda Switzerland ay soo dul saarto oo arrintii daraamo ay noqoto oo caalami ay noqoto oo, ma arkaysa, macnihii jaraa'idada caalamka o dhan looga faallaado, maxaan noqonaynaa? Haddaan musuq maasuqna lagu tilmaamaa Kenya. Marka madaxdeedu markaasi sidaasay ku doodeen qaar ka mid ah. Sirdoonka Kenya diiday, lugta ku dhuftay, laakiin $350,000 ay dhiibeen Sacdiya iyo tiimkeeda markaasi. Si aniga iyagu waxay rabeen ninkan Soomaali Kenya u dhasha marka la dhaho in la soo celiyo, Kenya la keeno, Kenya markaasi kadib way isla shaqaysan karaan, Soomaaliya la igeeyo aniga. Soomaaliya marka la igeeyo, marka sidii Sheegow oo kale in la ii dilo, qorshooda sidaas u ahaa. Hadda ma fahmaysa? Nimanku ma shar yara, wallahi kaftanaad u malaysaa, not joke, not joke. Aniga marka dhibka aan ku haayo oo gaarkaa ma garanayo, dhibaato badan bay tirsanayaan. I don't know, ma statekan macnihii shidaallada ku jira, ceelasha, harooyinka Baraawe, gaaska macnihii, ma arkayse, macnihii Afgooye, dhulkan la qaadan la'yahay. Waxaan la yaabanaa ninkan yaa ka damiina. $2 milyan ay gaareen gorgortan markii ugu dambeysay. Waxay ka bilaabeen 100,000 qaado, ilaa iyo xataa macnihii xaramkaa lagaga soo fadwoodo in lay dhaho naagaa la iisoo diray ha oo idhahaya Ilaahay baa ku jecel, xaramka macnihii wadaadaan kugu tagnay xaramka jooga, dowladdan hadday dad layso iyo hadday meel ku duusho ka aamus, adiga aakhiradaada keliya fiirso. Muddaba macnihii naagaa i daba joogay oo macnihii wadaadda ah, Sheekh hebel ah xaramka kaaga soo fadwooday, dowladda isaga aamus, shilinkeedana ha qaadanin, shib ka dheh, waxay disho aakhira iyadaa la weydiin, adi aakhiradaada ilaasho, nin wadaadaa tahay Ilaahay yaqaan. Muddo xaramka lagaga soo dac waa laguu soo fadwooday. Markaan dib u baaray sirdoonnada aan diray waxay ahaayeen kuwii Shabeellada Hoose rabay inay qaataan masaajid ku yaalla Afgooye. Habeen ha loo qanuudaa layidhi nin baraha bulshada ka hadlaaya. Masaajidkii dadkii reer Afgooye way qunuudeen habeenkii, way martay. Habeenkii labaad haddana way ku soo noqdeen, ha la qunuudo waay, yaan u qunuudnaabaa qaar dhahay. Waxay yidhaahdeen, ma arkaysa, mid dadka isku dira, macnihii Ilaahay arlada ardu Allahi macrada waan isla leeyahay, ma arkaysa, macnihii nin dadka walaalaha isku diraaya oo dhulalka macnihii kala qaadaaya, dadka isku diraaya oo la yidhaahdo macallinka lugayso, iskuma dhihi karaan. Afgooye dad dhiiglaa jooga. Masaajidkii Tooma toomaa lagu bilaabay. Marka niman hubaysanaa bannaanka u joogay, markii bannaankii dad hubaysanay u dhigteen salaad iyadoo lasoo aaday, ka warran dad hubaysana bannaankaa dhigatay. Meeshii waxaa ka dhacday garuun iyo dhagax masaajidka oo laisku tuuriyey. Waryaa, ma arkaysa macnihii ma ninka noo hadlaayo ayaad leedihiin ha loo qunuudo? Wallahi Afgooyay ka dhacday. Maalmaba masaajidada Xamar waxaa la dhahay hala qunuudo. Dadka baraha bulshada ka hadlaaya, Ilaahay macnihi inuu qabto dadka isku diraaya, Aadan Ingiriis nina laleeyaha ugu daran waa kaa. Ma fahmaysaa? Marka $2 milyan ay gorgortan gaareen markii ugu dambeysay. Mar naagaa la iisoo diray, mar wadaadaa la iisoo diray. Hadda ma fahmaysa? Mar hala shirqoolo. $2 milyan markii ugu dambeysay markay gaareen, waxay dhaheen ninkan yaa ka wakiila? Robow wakiil ma ka noqon karaa? Robow aad u taageeri jiray. War ninkan macnihi lacagta waa siinaynaa, yaa naga wakiil qaadi karaa? Markii dambe Fiqi wuxuu yidhi ninkan ha ku daalina, ninkan Lafta Gareen bay qaraaba yihiin, beese kaa qaadan maayo, waxba ha ku daalinuu yidhi, isagaa u quusgooyey. Markii ugu dambaysana Yurub ha lagu shirqoolo. Macnihii markii la soo dejiyey gabar ay dhahaan Aamine Mursal iyo waxay u yimaadeen oo xildhibaan ah, iyo gabar ay dhahaan Sareedo oo xildhibaan ah. Waxaa u yimaaday islaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku dhaheen waa baxaynaa, ninkan la sii hadla, Geneva-n ugu tagaynaa, hadduusanna aaminaynin meesha uu joogo, meeshuu ku kalsoon yahay ayaan wixiis cash ugu geynaynaa, cash, si uu macnihii heshiis aan ula galno. Macnihii inaan u yeerno iyo in maya, waan u tegaynaa, idinku macnihii aan israacno, kadibna meesha uu ku kalsoon yahay ayaan ugu tegaynaa. Sareeda way diiday iyo Aamino. Mayay dhahday, maya. Sareeda markaasi waxay dhahday ninkan daawaday dhahday, waryaada Raxweynay kan daawada, saasay dhahday. Been kama sheegaayo, way fiirsanaysaa. Weligayna ma wada hadleen iyada, laakiin waa ogahay. Seen ku ogaaday? Ilaahay awooddiisi darteed. Marka isku soo wada duub, yacni nimankan dagaal walbay galeen. Anuu marka waxaan leeyahay, idaacadaha Muqdisho maxaa loo aamusinayaa? Maxaa wariyaasha Bulbul iyo Cabdalla Muumin nimay dhahaan oo ma arkaysa Gaal Jecel u dhashay, maxaa xabsiga loo geeyey? Maxaa ma arkaysa macnihii Cabdalla Muumin hadduusan Ingiriiska ahaan lahayn way dili lahayn, moogta? Ikraan Tahliil bay dileen, Gaal Jecel way uma daaheen, laakiin dowladda Ingiriiska xaniya soo saartay. Waxaa la yidhi yaa weylan, yaa weylan. Waxaan garanayaa niman oo ma arkaysa iyaguna Soomaali Kenya qaxootiga ka register garaysnaa oo Xamar ma arkaysa lagu xiray oo la rabay in dad Hawiye ah, Hiraab ah, dad dilay oo toogasho ku xukunnaa lagu bedeli rabay. Intaan la tooganin Xalanaa ogaatay, caddaanka Xalanaa ka soo furfurtay. Waxaas idaacadaha lagama sheegay inta badan. Hadda qaarkood Kaakuma iyo meelahaasay joogaan iyagoo la toogan rabo oo dad lagu bedelay. Kiiska Xalanaa soo dhex gashay waa dowlad gaar oo fadhida Xamar. Xilligaas taliyaha sirdoonka Mahad Salaad uu ahaa, waa teeramkii hore. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda joogo, Mahad Salaad laba jeer uu taliyo sirdoon noqday. Marka waxaan leeyahay, dadkan maxay wariyaasha u aamusiyaan? Hadda Baydhabo soomaydan arkin weriye hadli kara male. Xamar weriye hadli kara male. Dhib Awal Daahir Salaad maxaa loo dilay? Waxaa dilaya kuwaanay ahaayeen. Yacni dilkii Injineer Yariisow iyo sirihii uu soo sheegaayo, Xasan iyo tiimkiisaa ka dambeeyey, Ikraan Tahliil iyo Xasan iyo tiimkoodaa ka dambeeyey. Intaasaan sheegaayo. Aamino intuu dilay, Aamino maxaa loo dilay? Kiiska Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda ayay raacitaan ku bilowday. Markii hore Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay dileen ayay aaminsanayd, bacdama iyaduba Damuljadiid ay ahayd. Laakiin xarkiyay raacday, idaacaddayna soo fadhiisatay. Waxay tidhi markii ugu dambaysay, gabadha waa ila hadashayoo waxay igu tidhi, eedo habar yar, ma arkaysa macnihii taliyaha wuxuu igu yidhi bannaanka ha u bixin, waxbaa jira, ani dibaddaan aadayaa. Ugama dambaynin. Waxbay soo raacday waay.
Xundubey waa tii u lahaa idaacadda Shabeelle markii la yidhi Ikraanka waran, markaasi macnihii wasiirka amnigu ahaa waa laga qaaday malaha. Taasi ma dheeruu yidhi, qowlaysatadan meelaha ku jirta le macnihii qabtuu. Marka yacni dadka mushimaayey, laynaayey. Ani hadda ka hor waxaan kuu sheegay shabakad dadka laysa ayaa Xamar u joogta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Xasan baa madax u ahaan ku dhahay. Farmaajo markuu joogo warbixintaasaan sii daayay, shabakad dadka laysa. Baabuurkii lambar 4 ee kilomitr macnihii sarta Soobe agtiisa 14-ka Oktoobar lagu qarxiyey, Talyaani baabuur laga soo gaday oo macnihii duugu ahaa, garaash ku yaalla Banaadir ayaa lagu xaseeyey, benziin fuustooyina waa la soo saaray. Mahad Salaad oo xasaanad ku gambanayay ayaa macnihi qaraxaasi ka dambeeyey, dekadana macnihi gaari ka soo saaray. U fiirsaya, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Iidaale iyo Daynuunay, ninka maxkamadaha iyo dowladda Soomaaliya Cabdullahi Yusuf oo hogaaminayo wada hadal iyagoo ku jira, ninka xabadda bilaaba isagu ahaa. Dadku ma oga. Xasan Sheekh Maxamuud xadka iyo xawaaraha ninka dhigay Habargidir iyo Abgaal. Siyaad Barre markuu baxay dalka nabaduu ahaa, laydyadaa baxaayay, korontadu way shaqaynaysa, eeneeye saruhu way dhisnaayeen, xafiisyadu way joogeen. Xamar waxay burburtay 4 biloodkii markay Habargidir Abgaal isdagaaleen. Ninka qadka cagaaran dhigay Xamar Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa dadka ma oga. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaakiimta oo wada hadal ku jira, ninka caruuraha soo ururiyey African Islamic Agency ayuu argagixisada macnihii argagixisnimadu ilmaha baraayay. Ninka caruurta intuu waaraadyo ku qaaday, candhamaydle ma soo gaarin koonfurta, waaraadyo intuu ku qaaday Iidaale iyo Daynuunay ku shubay ilmaha aan qaan gaarin, Baydhabana xabadda ha lagu rida yiri, Itoobiyaankan uu ka carooday isagu ahaa. Dadka ma oga. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow meeshay isku barteen ilaa hadda ma ogi. Robow inuu u kaambeyn gareeyo Xasan isagoo qol ku xiran waad ogtihiin. Robow markii Xasanaa la doortay uu yidhi raadiyaa waa iska damiyuu yidhi bes. Waxay isku barteen markii 12 gobol Shabaab ay ka talinayeen, soo ma taqaanid? Xasan Sheekh Maxamuud gobolladan koonfureed hubka Shabaab isagaa kala daabuli jiray, if you know or not. Shabaab markuu haystay Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay ilaa iyo Bandiiradley uu joogay, yacni ninka hubka macnihii Shabaabka u kala gudbin jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay doqonta way ma og tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa dilaa, ma naxo waay, ma digagaxda waay. Wixii shirqool dhacayay, Ikraan Tahliil, Aamino, Injineer Yariisow, waxaasoo Ikraan maxaa loo dilay? Ikraan waxaa loo dilay keliya kursiga in laga turo maaha. Yacni warka aan sheegaya Sanbaloolshe wuu ogyahay, isagaa qoray gabadha. Jaamac wuu ogyahay. Waxaa loo dilay dilkii Injineer Yariisow ogey, ninka Daa'uud oo hooyadiisu shanta caleemood tahay, Digil Miriflaha tahay. Yariisow muxuu yidhi? Xoolo dowla ma la haysanaayo, guri dowloo la booba lama haysanaayo. Ma taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa hore dhuluu boobay, nidaamkiisii maba jirtuu yidhi, waa celin iyo mashaariicdii Ingiriiska. Way og yihiin Xasan iyo waxaan ka hadlaayo. Salaad Cali Jeelle wuu ogyahay. Marka adduunyada laakiin sidaanay hal guri u noqon doontaa, sidaana waxa loo fahmaya isma haysan lahayn iyagu. Ikraan Tahliil iyo Aamine iyo xuquuqdoodaan rabnaa say u lahaayeen. Xukunka markay qabsadeen maryo gudguduudan bay wateene, iyagoo maryo gudguduudan wadato ma aragta hadda? Xataa Qaali Guhaad ma aragta? One day ii sheeg, one day iyagoo dhahaya dowladdii waa annaga, xuquuqdii Ikraan Tahliil Faaraxaan raadinaynaa, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin shalay ma lagu eedeynayo? Ha, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddaan maxkamad soo saaraynaa, maxay u dhihi waayeen? Aawo hoteeladii maryihii gudguduudnaa? Ikraan, Ikraan, Ikraan aawe? Iyagaa ka dambeeyey. Dhacdada ugu darana waxaa weeye intay dileen gabadha markii macnihii la waday suuqa xoolaha, waxay geeyeen Daarusalaam meel ay dhahaan oo waardiye leh, xaafadaha dadka ladan degan. Gabadha macnihii dabaday afkay ka fuuleen intaan la dilin, muuqaalna way ka duubeen. Markaas kadib ay dhaheen sir baad haysaa, waa ku sii daynaynaa, Haddii ma arkayse macnihii nu dambe aad dhahdidna ban macnihii waa isdaawanaysaa. Sidaanba haddaa ii gasheen idhammaystiray dhahday. Sujuuddayna ka toogteen, way qaadeen, waxay geeyeen macnihii aaggaa Jilib iyo matooray u daareen, firinjeeray geliyeen. Fiiriya shaxda ay dejiyeen. Waxay la sugaayeen Farmaajo inuu dego. Markuu dego kadib in ay geeyaan Habarqadiijo ama Villa Soomaaliya, ay dhahaan meydkeeda haddaa inta laga helay. Gabadha markii lasoo qaaday meydkeeda, guri ku yaalla KBB bay keeneen markii Xasan xukunku uu qabsaday. Mahad Salaadna magacaabid maba sugin, maba suginba. Gurigii Faad Yaasiina la bililqaystay, xukunka horuu ka qabsaday. Laakiin xarunta NISA wuu ka baqaayay Mahad Salaad, markaasi qaab uu gala ma lahayn. Furayaasheeda Faad Yaasiina haayay iyo saaxiibadiisii iyo Cabdidheere, Cabdiraxmaan Dheere iyo waad og tahay. Guri ku yaalla marka Kaatsablabalaare oo ma arkaysa macnihii firinjeer motoor ay ugu shideen koronto ayay geliyeen. Waa soo ogaanay, life aan ka sheegnay. Waxaan dhahnay gabadhaasi Ikraan Tahliil meydkeeda Farmaajo wuu ka dega hadda ogow. Guri KBB bay geeyeen. KBB af Talyaani weeye, waa Casa di Popolare, guriga dadweynaha. Wuxuu ku yaallaa macnihii masaajidka Cali Suufi agtiisii. Guri ah oo Habargidir markaasi degan tahay bay geliyeen. Ujeedkoodu wuxuu ahaa in ay macnihii Habarqadiijo geliyaan, hay-adda NISA ay geliyaan, markaas kadib warbaahinta ay isugu yeeraan, ay dhahaan waa kaakaalay arka Ikraan Tahliil meydkeeda haddaan inta ka helnay, si loogu xaqiijiyo in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dileen. Kiis culus u ahaa kiiskaasi. Marka intaan la soo bandhigin maalmo, idaacadda Shabeelle iyo idaacado la halmaala, Shabeelle cayr baa iskale, waxay soo bilaabeen xayeysiin ah taliyaha sirdoonka qaranka Macnihii Mahad Salaad oo waxweyn soo bandhigi doona. Xayeysiintaas horudhace boorsamindadaasay bilaabeen. Anigu marka boorsamindadii iyagoo wada oo gabadhana ay rabaan in ay qaadaan, KBB ka qaadaan, ay macnihii god bay diyaarinayeen. Markaas Habar Khadiijo intay qodaan geliyaan, warbaahinta isugu yeeraan, waatana intaan ka helnay Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay, iyagoo dhihi raba. Intaanay dhihinba gurigii KBB oo ku jira ayaan live soo fadhiista. Marka waxaan dhahay gabadha guri KBB a la keenay, frinjeer ay ku jirtaa, Habar Khadiijaa la rabaa in la geliyo, warbaahinta in la isugu yeero, in la yidhaahdo NISA dhexdeedaa laga helay, Fahad iyo Farmaajaa dilay in la dhahaa la rabaa. Xayeysiinta hadda Mahad Salaad Shabeelle idaacaddaas ayaad weliba Shabeelle ay samaynayso, wax weyn buu taliyuhu soo wadaa, kash wax weynuu kashifi raba laleeyahay Ikraan waayaan dhahay. Baashii meeshay ku banjartay. Maxay sameeyeen? Kuwo oo macnihi waxay leeyihin tiim hilbaha jarjara, soo ma ogid? Bani aadamka makiinadaha u yaalla Damuljadiid haddaa ogta, haddii kale markaasaan ka sheekeeyey. Meel Daynil ku taallay geeyeen, way shiideen, ninaa lacag ku qaatay. Niman masaakiin ah oo godqashanlayaal qodayaal ah, Xamar godqashinaa la qodaa, inta lasoo waday habeennimo indhaha laga xiray, god waxay u qodeen kan qashinka oo kale ah. Hadda ma fahmaysaa? Bay ku shubeen, sidaasay ku ahaatay. Marka nimankan ma arkaysa sidaa aad moodeen maahan. Hadda Maraykankaa la sheegaya 16 carruur ah 130 kuwadaraad guriga laga helay oo ma arkaysa macnihi dad horar ah, Epstein file. War kuwaana ka daran. Waxa dadka leynaya iyagay ahaayeen, waxa dadka cunaya iyagay ahaayeen. Hadda aan kula hadlaayo, ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole, generaalkii waddaniga ahaa, laba xaasuu lahaa. Midda carruurta badan u dhashay maan, midda kabtanka ah oo ciidanka ku jirtay waxay samaysatay meel ilmaha naagaha garaca uuraysta ama ilmaha macnihii ay ku dhalaan. Naagta markay uur leedahay, waalidkeed ay ka soo cararto oo garac tahay, meesha macnihii bilaha markay dhow meeshaa ku hayne, way ka dhaline. Markay dhaliso, naaga shaqaalay samaysatay oo ilmaha nuujinaya. Naagtaan markay dhasho, 100-keeda dollar iyo wax noocaasay siinaysaa, xafaayadeeda iyo waxeeday u xiri. Waxaa leeyahay orod suuqaaga gal. Cunuga meeshaa lagu barbaarin bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 6 bil kadibna xalanaa la geyn. Anaha kuu sheega ama ku dhintee, wallaahi inaanan ma arkaysa aan ka cabsanaynin.
Markaasaa waxay soo bixiyeen, waxay ku darsadeen arrintaas ay kaga faa'iidaysteen dowladda Soomaaliya wax child, wax noocaasa, daryeelka carruurta miya adiga, hay-ad noocaasay ku dareen. Hay-addii noocaasi ilmahana looga faa'iidaystay, meel dhan ayba kiraysatayba, dadku ma wada ogeyn. Mar dhexdaasaan live ka sheegay. Liveka markaan ka sheegay, qof soo radiyaa la waayay. Ilmaha Xalana la geynayo maxaa lagu samaynaa marka? Ama sexy slavery ilmaha, ama waa la fuulaa, ama hilbooda la cunaa sidii Epstein oo kale, ama spare partsa laga dhiganaya. Gabadhaasi inay Habar Gidir tahay aan u malaynaa, cayr waay, kabtan waay, iyadaa madax ka ahayd si barnaamijka macnihii hay-addaasi oo dowladda Soomaaliya ee child protection wax noocaasa sidaasay uga faa'iidaysatay. Baydhabo yaa kuu maqan adiga marka dadka lasoo dhoofinayo maxaa ku sugnaan doontaa adi horta? Adiga horta ku sheegaayo filinkaasi markaan qarxiyey, fiiri, kabtan dowladda Soomaaliya ku jira imisuu mushaarkiisu yahay? Hadday u badato 1000 ka badan muu qaadana? Ka soo qaad $1000ba ka soo qaad. Sidee ma arkayse guri intaasi la eg oo 30 naagood wada riman iyo kuwo wada dhalay iyo intaasoo shaqaalo ah, ilmo macnihii naago haynaaya, u dhaqdhaqaaya, masaasid nuujinaaya, caanayaashooda, bambaradooda, say ku xamili kartaa keligeed? Iyadoo ma dowlad baa? Naagtii soo garaacata xataa macnihii waxay ku qalqaalinaysay inay macnihii naagta gabdhaha inay markay wiil la kol uuraysato, haddaa uurays ii imaw inta seexo, way seexanaysaa. Markay seexato, ma arkayse uurkeeda markay sidaa u dhasho, cunug waa laga dhigaya. Nimayow, marxaladahaasi ayaa ka jira dalka. Marka waxa aan meeshaan ka sheegayno waaba dadayba dhibaysaaba, waaba geeri baan taagannahay. Marka Ilaahay wakhtigan hadduu keenana waa dhimanaynaa. Laakiin Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, anigaas idinla hadlaaya, shirqoollada Yurub marka laga yimaado, afar waddan ayaan dacwad markii ugu dambaysay migrationadooda ay soo dhex mareen. Maantay oo taariikhdu 3da bisha 3 Soomaali, 3da bisha toddobaad ah 2026-ka, Jimcaha, ayaa kiisaskii ugu dambeeyey Ilaahay iigu guuleeyey. Diyaaradna waa la iga reebay anoo la raba sidii Fahad Yaasiin oo kale in airportka la iga saaro oo la igu shirqoolo hotel oo bannaanka la i baxsado. Laakiin Ilaahay baa ku mahadsan, Rabbigaa iga badbaadiyey, waa ka noolahay. Marka dadka baraha bulshada ka hadlaaya iyo macnihii rag iyo dumar waxaad doontiinba siyaasadda ka hadlaaya, ka taxadara socdaalladiinnii. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga kursi kuma haysto, laakiin wuxuu moodaa inaan kursigaba aniga aan kula dheganahay, macnihii qaabkuu dagaalka u diyaariyey marka loo fiiriyo. Eebe wuu mahadsan yahay, ma arkayse, idinkuna waa mahadsantihiin. Qof iyo labaan rabaa inaan, ma arkayse, hadalka wax ka siiyo, ma arkayse, macnihii oo stuudiyaha iga soo wacay. Ha walaalkay, maxaa ku daraysaa daqiiqadii labo?
Iyo waxaa ku darayaa horta waxa weeye, Ilaahay adiga waxa weeye hadduu kaa badbaadiyey, Ilaah mahadle. Mida kaloo labaad, horta dadka adiga aa u doodaysid oo u hadlaysid oo intaasoo dhibaata aa u maraysid, waxa waaye Ilaahay horta ha soo hadeeyo, ma fahamti? Mida kaloo labaad, waxaan kuu sheegaa dalkaas wax dowlada kama jiraan. Aniga waxaa igu filan daliil igu filan, hataa hadda mid hadda Al-Shabaabnimo lagu soo qabto la sheegaye lagu markhaati furay aniga ha ku furtaa lagu xukumay oo daa lagu rooyahay inta habsiyada lagu dilo annaga waay. Wax kaloo la dilo oo Soomaaliya la dilo haba yaraatee ma jirto. Wax la dilo annaga waaye. Wax qaylinaayo Aadamadoobe hadda dadkaas wax kheer oo ula tagay ma laha. Dowladaa la dhisaa laleeyahay, dowladda annaga ka mid ma lihi, cid noo joogta ma laha. Haweenta waxay la sacbinaysa aniga ma aqaan meesha laga abuuray.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, adiga ma Adi ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu, ma arkayse, dhibaato nagu qabi kara?
Ilaahay ayagana waxa wax garas ya.
Ma aaminsan tahay oo shirqool iyo migrationada uu mari karo? Ilaan anugu wax daliil cadaan haya, anaaba dhacdada igu dhacday oo macnihi waa maalmo kooban diyaarad.
Ninkan waa run, waa run, ninkan way ka suurowdaa. Ninkan beerka madow Horor waaye, waxa uu reeba haba yaraatee ma jiraan. Taas waxa weeye mid baaritaan ama shaki u baahan maba ahaba, mujrim Ilaahay ka go'ay wey.
Waay, laakiin ma arkaysa median laga hadlaayo iyagu oo macnihii social median iska daciifka ah dhibaatay ku qabaan miya aragtidaada?
Haa, dhibaatay ku qabaan. Haddii ay maxaa heto ay fuusto kugu karin karaan, ay awoodaan, way samayn lahaayeen, laakiin waad ka fogtahay.
Dhibaatada ay ku qabaan maxay tahay? Annagu waa iska hadalnaa keliya, waa maxay dhibka aan ku samayno?
Xaqad ka hadashaa oo xaqiiqada dadka hurda lagu dultunta ayaad xaqa tusaysaa ood leedahay sidaa maaha, intaasiba way ay dagaalka yihiin.
Waay, adiga marka waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid in ma arkaysa shirqool ay dhigi karaan migrationada, inay isku dayi karaan inay dhex maraan sidii Fahad Yaasiin oo kale, in ay aniga oo kale igu samayn karaan, ma aaminsan tahay? Anigu wax luhubaan haya hadda.
Maya, aniga wax shakiga kama taagna. Xasan Maxamuud waxaas ka daran iyo wax ka xun ayuu sameynayaa, ummadda Soomaaliyeed u mareegayaa ee qof kasta u mareegay oo ula damacsan yahay, waana ka suurooyaa, markhaati uma baahna.
Walaalkaasi dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkaysa macnihii inoo warramayay waa uu mahadsan yahay. Dhegaysta daawade, maxay kula tahay marka haddii adiga aan kugu soo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, ma aaminsan tahay in ay baraha bulshada ka hadalka laga hadlaayo inay dalka khatar ku yihiin, sheegidda la sheegaayo inay dhibsadaan oo dadka ay u dili karaan oo ay u shirqooli karaan? Adigu ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid? Ra'yigaaga waa kuu sii daynayaa. Macnihii maxay kula tahay? Ilaan ma og tahay wixii la sheeg sheegaayay anaaba hadda soo arkay, anigaas kula hadlahay ma dheera dhacdada. Ma arkayse anaa garoon la igu ceshtay oo ma arkayse macnihii la iga reebay transit, la damcay hotel in la igeeyo, oo ma arkayse macnihii maalin iyo habeen kala bar la i haystay, oo ma arkayse macnihii intaas iyo qareenno iyo dacwado iyo migrationno anaa wax soo ogaaday, derbigaan soo taabtay, iyagayna ka timaadeen. Marka adiga laakiin ma arkayse macnihii ma kula tahay? Dadaa waxay dhahayaan macallinka lugay CV buu samaysanayaa. CV sabab aan u samaysta ma yaalo, adduunkanna waa 2 maalmood. Sabab aan macnihii been meeshaan ula soo fadhiista maaha. Anugu wax cadaan hayaa, diyaaraddii aan macnihii la iga reebaan hayaa, migrationadii iyo mailadii aan u diraan hayaa, qareennadii macnihii wixii macnihii na dhex marayaan hayaa, migrationadii ma arkayse qareennadii u tegey resultiga ayaan hayaa. Yacni in anoo dhowr iyo toban saacadood diyaarad soo saarnaa, haddana ma arkaysa macnihii garoon la igu ceshtay oo dhowr iyo toban saacadood la igu haystay, la ii shawray, oo ma arkaysa macnihii bannaanka in la ibaxsado la isku dayay sidii Fahad Yaasiin oo kale. Ilaan garoonka Jabuuti in lagala baxaa la isku dayay, haddii lagala bixi lahaa waa la dili lahaa, hubaal waay. Anaa la soo kulmay. Qaydkana meeshii ugu dambaysay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi ay ka dambeeyeen migrationada ay soo dhex mareen anaa soo ogaaday oo qareen ku soo ogaaday. Anuu ma soo ogaan karin xataa, laakiin qareenka ayaa ku soo ogaaday, isagaa soo ogaaday. Qareenka markaa dhiibtid meesha ugu dambaysa kiiska macnihi wuu soo fagi karaa, wuu ka keeni karaa dowladda. Maxay kula tahay marka? Marka dadka noocaasi ma oggolaanayaan in ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo Garoowe iyo Hargeysa inay dumiyaan iyagoo raba inaad ka hor timaadid oo sirta aad sheegtid, sow kuu dili maayaan? Haa, maya. Sheegow maxaa loo dilay waay marka hadday nagu soo dhacaysaa. Ikraan Tahliil maxaa loo dilay? Injineer Yariisow maxaa loo dilay? Fahad Yaasiin maxaa loo dili gaaray? Dhacdadii Fahad Yaasiin isbaaray ahayd soomaan, jidkaa loo galay soomaan walaalayaal. Turkiyu ka soo dhoofay, Jabuutiyo transit ahaa, waddadaa loo istaagay soomaan. Soo bax, garoon ka soo bax, sabab la'aan. Maxaa lagu haystay Fahad Yaasiin? Kiiska Ikraan Tahliil Faarax caddee baa la yidhi. Kuwii dilay Ikraan baa waxay dhahayeen caddee, waa Rooble iyo waa ra'iisul wasaarihii. Ma caddeeya ahaa Geelle iyo kulli waa isku xirreed baasha dowladda in lagu dumiyaa la rabay Farmaajo. Ma caddeeya ahaa waaya Sebtembar maalin hebel 18-keeda waxaa noo ballan ah guddiga amniga. Diyaaraduu soo raacay marka maqal iyo muuqaaluu rabay inuu keeno gabadha meeshay martay, Meeshii la marsiiyey wixii rabay inuu sheega maano. Guddigii amniga oo fadhiya meesha, haddii Fahad Yaasiin uu shido Rooble oo gabadhii shirqoolaayo, baabuurkiisii lagu qaadayo, caddayn maqal iyo muuqaal, wixii meesha la mariyey iyo cidda ka dambaysay, Xasan Sheekh Maxamuud siduu ugu wixii haddii la sheego, sow baaba maahan? Sow meediya adduunka Aljasiire iyo haddiiba isaga la dilo, kan caddaynta soo wado haddiiba la dilo, ka warran jidka loo istaago? Weliba Jabuuti way kala hadashay markay fashilantay. Yaa Geele markaas dalku ka baxay, mishinka markuu soo uu ka dhaqaaqay, uu ka maqan yahay. Xasan markuu rabo waxaynu u xalleeya dalkuu ka baxaa, waa ogtahay. Geelana la kadaalika. Markay marka dowladihii ay soo dhawaaqeen, Qatar ay soo dhawaaqday, Turkiya ay soo dhawaaqday, dowladda Soomaaliya macnihii afhayeenkeeda Cabdirashiid inuu yahay baan macnihii warqad adag ay soo qortay, luuqad diblomaasiyadeed adag. Farmaajo markuu waa tan hadda Fahad Yaasiin Farmaajo u mahadnaqaya. Haddii Farmaajo warqaddaas soo qori lahayn uu yidhi hadha hadha aan ku jiri lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Wixii dhacay maalintaasi waa la ogaaday, waa noolaydeen. Marka Fahad Yaasiin xilligaasi maxaa jidgooye loogu sameeyey? Isbaaro maxaa loogu dhiganaya? Wax kale maahan, intaas inuu sheegaa la diidayo.
Asalaamu calaykum, macalin Aado.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd? Idaacaddaa joogtaa.
Waxaan ku dari lahaa shirqoolka horta waa la ogyahay kaasi Xasan Sheekh fatwo waxaa golihiisa waa u joogaan, kii fatwoon lahaa waa jooga, Wajiis fatwoode iyo kii kale maxaa la dhahaysay Gantaal, Fegi Gantaal waa joogaa. Marka ha qariibsani markuu saacadaha soo socda mise maalmaha soo socda in lagu yiraahdo macalinka lagu waa qaran dumis waay.
Walaalkaas isagaa uu mahadsan yahay. Ileen Lafta Gareen ayaaba la damcay Sacuudigana in lagu shirqoolo. Markii ugu dambaysay Sacuudiga hoteelkii uu ka joogay ayaa la damcay in lagu dhibaateeyo, lagu shirqoolo. Waa uu soo baxsaday, waa tii Etoobiya ay soo gelinaysay. Laakiin Lafta Gareen haddana Turkiga markuu yimaaday waxaa la damcay in Xamar lasoo mariyo. Xataa adeerkiisaa yidhi Xamar aan marno. Waa tan waraysiga uu ku sheegaayo, wuu diiday Lafta Gareen. Waa tan uu u dumay Kenya iyo Etoobiya, diyaarad meesha macnihii lagaga soo saaray, Baydhabo lagu keenay markii doorashada uu qabsanayay intuusan qabsan ka hor. Soo ma ogid macnihii Sacuudiga lagu gaadayay, haddana Turkiya lagu gaaday, haddana macnihii Turkiya markuu ka soo baxo garoonka Muqdisho isbaaro in loo dhigto. Sababtaasna waa maxay? Markuu ka baxayay Baydhabo oo Turkiga awal Sacuudiga ugaga gudbaayay ayaa waxaa la rabay in garoonka laga saaro Villa Soomaaliya hal sac wax ka yar intaadan gudbin, kaale madaxweynaha is arka in la dhaho. Weliba waxaa loo soo diray adeerkiisi, wuu diiday Lafta Gareen. Haddii maalintaasi garoonka Aadan Cadde yacni uu ka bixi lahaa, madaxtooyada uu tegi lahaa, Lafta Gareen waxay u badan tahay saacaddan inuusan bannaanka joogin, noloshiis Allah haayo. Laakiin markaasina wuxuu yidhi maya, sidii uu uga sii gudbay Turkiya. Marka nimankan shirqoolku waa shaqadooda. Xataa sareeday ku dili gaareen garoonka Aadan Cadde, haddaad og tihiin, xabaday ku fakiyeen, waad u jeedeen, waa tii life ay ka soo gashay garoonka Aadan Cadde. Sareedo soo ma taqaanaan? Taliyii qaybta lixdamaad, ninkii Jilible Ciiro, Genaraal Ciiro oo meydkiisa watay ku dili gaareen garoonka, tacsiib Baydhabo ugu socda. Marka waa niman macnihii mishimistayaal ah oo ma arkayse macnihii magareeshanada hadday dhex mari karaan dhex maraaya. Marka waxaan rabaa dadka socdaalaya oo baraha bulshada ku jira, haddii aad socdaalaysaan yaysan ogaanin ma arkayse Damuljadiid iyo waxa macnihi ka agdhow, because waxay isku dayayaan inay migrationada iyo kambaniyada xataa soo dhex maraan. Haddii basaboor Soomaali ah haysatidna wayba ka fududahay inay dhahaan ninkan noo soo dhiiba, national securitygeenu khatar ku yahay. Marka hadda waxay diyaariyeen national security qodob la yidhaahdo, hadda awal wuu jiray, laakiin inay u isticmaalaan qof kasta. Walaalkaasi daqiiqad iyo labo. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Alxamdulilah cala salaamatak macalin Aadanow, Ilaaha kaa badbaadiyay shirqoolka.
Alxamdulilah.
Waxaan ku weydiinaa, macalin Aadanow, see ku ogaadeen, muxuu ahaa, ii sheeg, safarkaaga adig?
Wallaahi aniga hadda ma arkaysa, horta waa socod badanaya. I don't know siday ku ogaadeen, ma ogaan karo taasi, ma ka jawaabi karo sida markaan socdo aniga ay ku ogaan karaan, aniga ma ogi, laakiin waxaan ogaaday inay iyagu ka dambeeyeen ayaan ogaaday markii qareennada, ma arkaysa, macnihii arrinta ay baareen oo kiiska lasoo gebagabeeyey.
Waa raadin. Madadaa u sheegtay oo saaxiibada iyo waxaas ah ma u sheegtay inaa meeshaas u safrayso? Meelaha u safrayso.
Wallahi aniga markaan safraayo inta badan horta macnihii garoomada waa ku hadlaa, sidoo kalena ma arkaysa dad waa u sheegaa, ma arkayse.
Haa, hadda ka bacdi laakiin ha sheegin, macalin Aadanow, hadda ka bacdi yam afkaaga xiro. Meeshaad ka hadlays garoon inaad joogtid inaad bahalkii ha hadlin. Safarkaaga dhan ha ahaado mufaaji'a ahaado. Rasuulku waxaa la dhahaa inta markuu u socdo intuu aadi jiraa Allah, halkaanaan aadayo uu jiraa Allah.
Laakiin adiga adiga ma aaminsan tahay macnihii Facebookan xunka aan ka hadlayna daraaddiisii in macnihii ay shirqool u samayn karaan?
Ya, Allahu akbar! Facebookan xunka maxaa u leedahay? Facebooka barakaysan maa tidhaahda, walaalo, afkaaga wanaaji. Ya Facebooka wax weyn waayo, dowladuhu dumiyaaye, dowladana waa dhisaaye habeen iyo maalin reerahan waa. Anyway, ma dacweyn kartaa ninkan? Ninkan ha ka harin, muxuu macalinka lugeeyo.
Kiiskaasi waa ku raad jooga hadda laba dowladood, ma arkayse, macnihii waa kusoo guulaystay dacwaddaasi iyo kiiskaasi laba dowladood, laakiin ma arkayse kuma soo guulaysan. Dowladihii hadda kiiska uu soo dhamaadana waxay ugu dhaheen, ma arkayse, waddamadaasi transit ha ku noqon hadda kadib, taladaasay dhiibeen.
Ha ku noqon, laakiin maad sheegtid hee walaalo, maad sheegtid bamka maa qarxiis, maxaa u qarinay?
Laakiin qodob ii diida ayaa jira sababta aan u qarinayo waddamadaasi magacyadooda dacwadda la xiriira, laakiin kiiskii gacantaan ku hayaa.
Qodobka ma international lawga miyaa marka qodob?
Kolley hadda ma ogta ani qareenaan qabsaday, ma ogta qareennada marka.
Ee haddaa qareen qabsatay, magdhaw ha lagu siiyo walaalow. Ilaa magacaan waan qarinaa, magdhawaan rabaa dhe walaalow.
Of course.
Nafteyda halisay geliyeen.
Of course.
Way shirqooleen dowlad.
Of course, hadda macnihii kiiskii uu soo gabagaboobay, waddamadaasi macnihii nadiifaan ka ahay, macnihii migrationada oo dhan ma arkaysa way og yihiin filekaygii inaan hadda live ahay, xataa way ila socdaan, way ka warhaayaan.
May ha kula socdaan, ani magdhawaan rabaa dhe, magdhawaan rabaa ku dhe, magdhow.
Balse laakiin dabagalka iyo Dabagalka iyo magdhowga waa hadda iyo kow soo maa shaqadiisa hadday bilaabanaysaa.
Magdhow, because magdhow haddii la suubiyo oo kiiskana la wada gudbiyo, mar dambe qof elboor gudihiis ma lagu qabsan karo. Elboor gudihiisa waa dowlad madax banaan camal waaye. Marka gudaha haddaa u gelileed waa lagu jarjari lahaa. Ilaaha ku badbaadiye, Ilaaha maad iskale. Salaatuleilka aad tukatid waa sakreedka aad ku fakatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma fahanti? Ummadda Ilaaha u gargaarta waa kuusoo duceynaynaa. Anyway, Xasan Sheekh ha ka daba harin. Xasan Sheekh iyo wixii ka dambeeyay inaad jeel dhigtidaan rabnaa annaga, ha ka harin kaas.
Hadda kahor waxaan maqlayay ninay Cabdi Xirsi ay dhahaan oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud Facebooku iga dacweeyey.
Ha, odaga miyaa oo jooga oo Ottawa jooga?
Marka nin Facebook dacwad dhigtay oo dabagalay Xasan Sheekh Maxamuud, marka ani kaftanaan u haystay wax fudud, marka ninku waaba macnihii waaba.
May wuxuu Edmonton, Edmonton. Ninka waaweynka waa fiiri ninkaanayto Soomaaliya waxa oo muxuu ahaa isagan ka bilaabataa, isagana ku dhammaataa. Soomaaliya waxay ka degi la'daha ninkan waaye. Biidni Illahi Soomaaliya ninkan haddii laga qabto, Soomaaliya way fiicnaanaysaa. Isagii gruubkiisa ha lasugu taga, ha la siibo, insha Allah. Waana soo duceynaynaa, Ilaahay idinkiis waana ka guulaysanaynaa. Ninkan ma istaagayo, ninkan nin istaagayo maaha. Baydhaban waa aragti suu u galay, haddana Puntland u socdaa, haddana Somaliland u socdaa. Ninkan nin istaagayo maaha, nin waalan waayaan u malayna. Khayraan isku ognaabo.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Ma arkayse, wallahi hadda ka hor Sheekh Cabdi Xirsi sheikh ay dhahaan ayaa waxaan arkay isagoo dhahay, ka qaylinaya oo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnihii Facebookaygii, macnihii dacwaddiisii ii timaaday, madaxweynihii dalkao dhan intay ka dhacday, ma arkayse, macnihii waraaqihii hayaa. Ani mar kaftanaan u haystay. Halo.
Salaamu calaykum macalin. Waabay cabsi cabsiyaaba igelisay macalin.
Cabsi ma jirto, laakiin waa xaqiiqo. Waxaan ma arkaysa macnihii aan la
Oo see loo dhoof oo waxaan ku weydiiyey, see loo dhoofayaa marka oo Wadamadaas loo aadayaa. Marka dadka haddiiba aysan hadli karin, xoriiqoolkooda ay ka samaysan karin, ay waxooda samayn karin, macalin, see ku dhici kartaa qof bili-aadan ah oo Yurubiyan ah oo soconayo oo xoriiqoodkiisa wato in la markaasoo kale waxaa lagaa rabaa waxay tahay, macalina, meeshaas inaa meesha lagaa qabtay film video ka duubtid, waxyaalaha codkooda inaad ka duubtid, wixii aad ku hadlaysa aad ka duubtid ay ahayd. Sidaa hadhowtay adiga aad maaragtay abiil u qabsatid, because nin Yurubiyaanaad tahay, xoraad tahay, journalistaad tahay, meeshaartaa aadi kartaa. Qofku waa inuu haystaa babeys. Hadda babeyskaas aad maanta duubatid.
Laakiin macnihi qareennaaba galayba wixii iyagoo brotocooleysan oo nidaam dowladeedaaba la hayaa soo man hadda wax macnihii dhumaaya maba ahanba.
Hadda kabacdi haddaa meel maraysid, macna, haddaa meel maraysid ama alaboor aa aadaysid, codka duubo, gacanta ku qabso, codka duub, codka duub. Wuxuu kugula hadlaayo, ama Ingiriis ha noqoto ama Talyaani ha noqoto ama Faransiis ha noqoto, codku kugula hadlayaa duubaysaa. Hadhowtana codkaasaa banaanka soo dhigaysaa. Qofkaas hadhowta mana kuga inkiri karo, mana kugu waxaysme. Xataa qofka darajadu qaba iyo dharku qabaa xataa aad ku xadaysaa oo duubaysaa. Waayo laga qabsanaa? Maxaa laygu haystaa? Maxaan sameeyey? Maxaan dembi galay? Waaban duubaaba. Aniga been kuu sheegi maayo, haddii laga qabsado xataa elaboorka waa ugu duubaaba.
Aad iyo aad. Marka adigu waxaad aaminsan tahay, ma arkayse, in Facebookan xataa aan la ogolayn Xasan iyo tiimkiisi dhib inay u arkaan, sidaas aaminsan tahay?
Waxay rabaa, fiiri macalin, wuxuu rabaa ha u arko. Xasan wuxuu rabaa dictator inuu noqdo. Wuxuu rabaa sida Ismaaciil Cumar Geelle, dadka inta xabsida la geeyey, qarsho inta la shiida la cabsiinaya. Asaga wuxuu rabaa inuu qof uusa hadlin. Waxaa la yidhi waxaad ka soo adkaataa siyaasiyiinta Hawiye, ka adkow, yani baalasha ka rif. Markaa baalasha ka riftid oo dadka dhan maaragta aad baalasha ka riftid baad kursigaad ku fadhin kartaa. Ninkan qorshihii loo soo dhiibay iyo sixirkii loo soo dhiibay labadaba wuu wadaa, ma fahamti? Sixirna dhinacuu ka wadaa, lacag oo fake ah oo lacag oo South Africa combyutaro laga keeno oo Alcadaala ku jiro, oo waxaa jirto lacag fake lagu sameeyo, doolaro fake lagu sameeyo, ma fahamti?
Aad. Marka macnihii waxaa laysku haysta hadda waxaa weeye hana sheegina, runtaa sheegina.
Hana sheegin, waxaan rabnaa aan sameeya, hana sheegin, dacadkaan ugu shabeeyna oo maaragtay ha hadlinina oo wixii runa ha sheeginina oo dalka ha daaficinina, ma fahantay? Oo waxaad noqotiin dadka oo miida, dadka lacagta qaato, sandareerada xunta ah qaato, dadkooda la bahadilayo ka aamuso, hooyooyinkooda ooynayo la qaxinayo ka aamusano, oo maaragtay oo damiirkooda dhinteen oo kale inaad dadka noqotiday rabaan.
Aad iyo aad. Walaasha iyadaa, dhegaystayaal, daawadayaal, way mahadsan tahay. Ma arkayse, waa dhegaysanay ra'yigeeda. Marka barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonnaa. Waxaan rabaa, ma arkayse, dadka kala duwan oo hadda in ka badan 40,000 ee tooska inoo daawanaya ama inoo dhegaysanaya, Rabulciza ka sokow, inaanu mahadnaqno. Dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo haddaan warka ku celiyo, Xasan Sheekh Maxamuud berri Baydhabo u socdaa. Ciidamada Aadan Madoobe iskuma hadlayn karuu yidhi, waa in aan, ma arkayse, macnihii ciidamo aan geystaa. Maanta ciidamuu ka dejiyey, berrina ciidamuu soo wataa, kuwo kalena gobolka Gedaha la iga soo qaaduu yidhi, Buulaxaawo iyo aaggaasi. Ciidamada Itoobiyana wuxuu macnihii u dhigtay baryootan in magaalada gudaha iyo bannaankaba ammaanka ay sugaan, bacdama uu yidhi waa la igu dili karaa Baydhabo. Marka caleemasaarka hogaamiyaha Salbalaar ayuu u socdaa Aadan Madoobe, oo ma arkayse lagu qabanayo sida qiyaasta ay tahay 5ta ama 6da bisha. Aadan Madoobe xaaskiisii sharafta leh, marwadiisana Mandheeray hadda joogtaa. Ma arkayse, in lasoo tahriibiyo oo la keeno markaas kadib Buulaxaawo, Buulaxaawo diyaarad laga soo saaro oo ma arkayse macnihii la keeno Baydhabo. Marka ciidanka Buulaxaawo laga soo qaadayo miyaa iyadana diyaaradda lagu soo dari doonaa? Ma garanayo sababta guddoomiye Aadan Madoobe xaaskiisii Mandheere looga soo tahriibinayo, Baydhabo loo keenaayo, ma ogi. Iyadoo toos u imaan kartaa, intaasoo dhiba maxaa loo marayaa? Anigu taasi ma garan karo. Marka kolley nimanka Maqaarsiib iyaguna maanta waxaa ku biiray taliyihii daraawiishta degmada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland, iyo ciidankiisaa ku biiray. Iyaguna kolley taleefanada inta badan way dansadeen.
Waxa ay ku soo maqan yihiin lama yaqaan. Kolley ma arkayse, farda la isugu joogo la isuguma faano, sidaasay Soomaali dhihi jireen. Marka la dilaa dhinta, laakiin anuu cabsi badan kama qabo in ma arkayse la idilo, laakiin riski aad u weyn baan galay markaan macnihi gadaal aan u fiirshay, aan kiiska ogaaday, diyaaradda la iga reebay dhowr iyo toban saacadood. Ma arkayse, macnihi intana uma baxaysid, intana uma baxaysid, waa inaad gudaha u gashaa, garoon ka soo baxdaa, howlo fara badan. Marka Xasan iyo tiimkiisii waxaan leeyahay, warniyo anigu haddii la idin dilaayana waa idiin sheegaya, laakiin kulaylkaasi ma qabo. Adiga ma arkayse bahasha meeshii ugu dambaysay kaa joogtaa, laakiin anigu ma arkayse macnihii haddii lagu dilaayo xataa waa sheegi, mana kaa baqaayo adiga tiimkaaga. Gantaaladana sidaasaan kuugu wadaynaa, Xasanow, inta qaladka aa ku joogtid, sharci darrada aa ku joogtid, duulaanka gobollada, burburinta Soomaaliya, xaraashka Soomaaliya, nafteenaan ku weyn karnaa. Middaasi ogow, farahaagana waan haynaa, nidaam dowladeed ayaan ku haynaa adiga dowladdaada iyo tiimkaaga, migrationadii ay soo dhex mareen iyo wixii ay sameeyeen. Kiiskaasina alxamdulilah hadda waa kusoo guulaysanay biidni illaahi baari. Magdhowgeennana macnihi nidaam sharciyadeed ayaan u raadsan doonaa biidni illaahi baari, ilan adduunka warqad iyo qalin uu ku wada hadlaa. Marka Soomaaliyana intaasaan u sheegi lahaa. Marka Xasan iyo tiimkiisii, Soomaali qof iyaga ka soo horjeeda ma ogola dal iyo dibad. Waxaa ka go'an ugu yaraan in ay ma arkayse macnihii adduunka iftiinka ka qariyaan ama ay dilaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud iska celiya, Raxweyney Daaroodow idinkana iska celiya. Hawiye hadduu rabaa iuusan iska celinin, xisaab duldhiga ninkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaha lagu dilo haddii lagu dili karo, waa daalim. Qofka haddii kugu soo xadgudbo, both international and sharia law, sharciga Islaamka iyo sharciga caalamiga wuxuu qorayaa qofkii gurigaa kugu soo duulay inaad iska dili kartid, because inuu ku dilo u yimaaday, ciidamo kuu soo diray, qodob ku qabanayana ma jiro inaad tirahdid qof kugu soo duulay iska dil. Si cad baan u leenahay. Reer Baydhabo waxaan ku boorinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, wakhtigiisu waa uu dhammaaday, statekii inuu kusoo duulay, inuu idin duluu doonayaa, ma arkayse, wuu idin kufsaday, punishmentuu idinku sameeyey. Haddii aad dili kartaan, Caydiid dhabarka ayaad xabad kaga soo dhufateen, haabare isagoo dhuun dhashiika ku dheggan ooliyo burshaato marsan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa Caydiid laptop wata waay, waa Caydiid laptop wata. Haddii aad dili kartaan soo dila, af cadaan ku leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad soo dili kartaan, Raxweyney, warkiinaa ku jire Laascaanoodba Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa lagu dilay, taariikhaa gashay. Bal Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaalida dhibsatay, dhibay oo idinku soo duulay, saqiiradiina laynaya, hablihiina kufsanaya, haddaad dili kartaan taariikhdiina ha idiin gashee dila. Haddii diyaaraddiisa aad soo ridi kartaanna soo rida, si cadaan u leenahay. Wuxuu ka naxaya male, arxan ma jiro, ma arkayse macnihii bani aadan ma ahan, Soomaali ma ahan, Islaam ma ahan, Muslim ma ahan ninkaasi. Haddii adduunka aad ka qarin kartaan wakhtigiisa uu dhammaaday, u dhammeeyay. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhahday ka jooga. Okay, ka joog ama iusan ka joogin, waa idin salaamaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo weliba heestaydii ama heesteenna Ukun Yahay oo duulaankii Baydhabo Raxweyn aan u sameeyey Mayland, miraheeda iyo laxankeeda kooxda Mayland ay ku luuqaysay. Ukun Yahay ayay noo joogtaa.
Maamuladii kare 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 u garaac miyaa kare korontada iyo kaabayaasha la burburi miyaa?
Markadolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, guriyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Markadolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, guriyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolla nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolla nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolla nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolla nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Ma arkayse macnihii warbixintaasi xasaasiga aan idinla wadaagaynay oo shakhsiyan anigoo aan markhaatiyeeyey maalmihii ugu dambeeyey safarkaygii. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno insha Allahu tacaala xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor. Dardaarankeenu camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Khatartaasi macnihii Damuljadiid ay dhigeen aan ku dhacnay oo Ilaahay naga badbaadiyey, isagaa ku mahadsan darteed ugama joogsan doonno in aan warbixinnada ku saabsiisan dalkeenna aan soo tabinno inta aan kari karno. Dalkan inta uu ka toosayo ama laga weynaayo dowlad rasmiya aanu ka noqonayno ama aan ku dhimanayno, waanu sii wadi doonnaa inta aan caafimaad qabno biidni Illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada mar kale waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal.